Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada igala socda social mediaha, barta Facebook aan ku leeyahay, YouTube iyo sidoo kale websaytyada. Waa saaxiibkiin Maxamed Carab oo idin leh soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadii taxanaha inoo socday. Waxaan idin leeyahay waqtiga idiin wacnaado. Sida mawduuca koran, mawduuca kor ku qoran, sida ku qoran mawduuca kore ayaan caawa ka hadli doonaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waxaa waqtiga idiin wacnaado insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteenba guul, Ilahay inuuna wada xifdiyo insha Allahu tacala. Ilaahay dhammaantiina idin xifdiyo, waxaa jeceshiin Ilaahay idiin sahlo, dhammaanteenba Ilaahay noo gargaaro. Wacalaykum assalam waraxmatullahi. Maxamed Muuse Nuur, sidoo kale Cabdulaahi, sidoo kale dhammaantiin kommentiyadiina waa akhrinaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Fadlan videoga sii shargareeya. Sida mawduuca kore ku qoran caawa, arrimaha mawduuca kore ku qoran ayaan ka hadli doonaa. Oo kow waxaan ka hadli doonaa hadduu Allah awoodala uu saamaxo Dabacasar oo ah shaqsigii ugu waalnaa ama waalida jili jiray beesha Mariixaan oo taageeray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Farmaajo. Horena wuxuu cayin jiray madaxweynayaashii hore Shariif iyo Xasan. Marka taas ayaa caddaynaysa inuusan waalneyn. Miital ahaan nin hadda ka hor dagaalkii Habargidiri Abgaal nin iswaali jira, magaciisa oo la dhihi jiray Calosow Dheere ayaan ka shankeyn doonaa hadduu Allah awoodala uu saamaxo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya UN-ka, Ambassador Yuusuf Garaad, oo weli u haysta inuu madaxweyne yahay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo guulwadeynaya ayaan soo qaadan doonaa. Iyo qoraaladii uu soo qoray saacadihii dambe, weli wuxuu haystaa inuu ka tirsan yahay wariye ka tirsan Radio Muqdisho. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan waa kuma ninka la baxay Cabdicasiis Xildhibaan, maxayuse yahay ujeedka xildhibaan uu leeyahay. Waxaa la arkay baryihii dambe asoo tuuto labisan oo dhahaya waa in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda xafidahullah, in lasoo taago maxkamad. Haddaba Cabdicasiis Xildhibaan waa kuma? Iyo waxaad maqli doontaan oo barnaamijkan gaarka aan idinku soo gudbinaya hadduu Allah awoodda la awoodma saacadihii ugu dambeeyey saddex indhatarey, baabuurta indhatareyga loo yaqaano waaweyn oo la sheegay dhalinyaro beesha Mariixaan kasoo jeeda inay saaran yihiin oo kusii qulqulaya madaxtooyada Soomaaliya iyo AMISOM oo yaabtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkan ku jeexjeexaya hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan kaga hadli doono arrimahaasi. Sii shargaray ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Kusoo dhawaada beedka Maxamuud Maxamed Daahir ee aan ku leeyahay Facebooka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado. Waxaan idin rajaynayaa kheyr, waan akhrinayaa kumantiyadiina. Dhammaantiin fadlan sii sheergaray ayaan idin leeyahay oo la wadaaga saaxiibadiin barnaamijkan gaarka ah, waqtigana ay idiin wacnaado insha Allah. Sida kor ku qoran qoraalka kore, waxaan barnaamijka aan ku bilaabayaa, waxaad aragteen nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dabacasar. Dabacasar wuxuu ka soo jeedaa beesha Mariixaan. Dabacasar muddooyinkii dambe wuxuu aad u cayn jiray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Wuxuu aad u caayay qabiilka la yidhahdo Hawiyaha oo 24-ka saacadda Hawiyi wuxuu dhihi jiray waa dugaag dadkay cunaan. Maantana wuxuu ku leeyahay waxaa la gaaray qarannimo, oo wuxuu u haystaa, dadka waxay u haysteen inuu waalan yahay oo uu iska hadlo. Haddii Dabacasar uu waalan yahay, hadda Dabacasar hadduu waalan yahay, wuxuu cayn lahaa ama wax uu ka sheegi lahaa oo uusan difaaci lahayn buugga foosha xun uu ku caayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isku reer ay yihiin oo Mariixaan isla yihiin. Buugga uu ku caayay, uu ku aflagaadeeyey Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Buugga uu ku caayay muusan difaaci lahayn, muusan dhihi lahayn dhammaantood jawaasiisi ahaayeen. Salaad Gabeere jaajuus buu ahaa, muusan u jawaabi lahayn. Muna Salaad Gabeere uu dhalay, Allah u naxariistee, Jenaraal Salaad Gabeere muusan u jawaabi lahayn. Waxaa loo qaadan lahaa inuu waalan yahay, uu yahay nin waalan. Inkastoo qadka uu iga xun yahay, qadka aad igaga xun, waxayna leeyahay muusan u qaadan lahayn Dabacasar, muusan dhihi lahayn buuggaas wuu saxan yahay. Dabacasar sidaad ogtihiin waxaa loo haystay inuu waalan yahay, laakiin wallahi use waalnayn, waa been. Hadda kahor waxaa jiray nin la yidhaahdo Calasow Dheere. Dagaalkii 4 biloodkii ee dhex maray Habargidri Abgaal Muqdisho, Calasow Dheere waxaa loo haystay inuu yahay nin waalan. Hadda Calasow Dheere waxaa loo haystay inuu waalan yahay. Calasow Dheere, Habargidir Abgaal isdagaaleen Muqdisho. Waxaa jira qad cagaaran, dhankan qof Habargidir uma soo gudbi jirin, dhankan kalena qof Abgaal muuse usoo gudbi jirin. Labada dhinac way kala xirnaayeen. Hadda waa la kala xirnaa, si fiican ii maqal. Calasow Dheere ninka la yidhahdo Abgaalu ahaa, dhankaan uu imaan jiray, dhankaan uu imaan jiray, iska soco jiray meesha. Hadda nin waalan waa Calasow Dheere, nin waalan oo iska socda waa jiray. Habargidir waxay u haystaa Calasow Dheere inuu waalan yahay. Dagaalkii qacda markay bilaabatay Habargidir Abgaal, waxaa la arkay Calasow Dheere oo dabajeex wato Habargidirta xabado kusoo ridaya gagagagaga.
Markaas Habargidir waxay ogaadeen Cali Soo Dheer inuusan waalnaynoo hadduu uu waalan yahay muusan xabadda soo ridi lahayn oo qori muusan soo qaadan lahayn. Hadda Dabacasar ma waalna. Hadduu waalan yahay Farmaajo wax ka sheegi lahaayoo Muna Salaad Gabeere, gabadhii u dhala Salaad Gabeere. Hadda waxaad aragteen gabdho badan oo qabiilo caynaya. Hadda 9 sano oo lasoo dhaafay qabiilaa la cay jiray oo gabdho inay meel soo fadhiistaan la dhihi jiray saas waaye Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed saasay sameeyeen, saasay sameeyeen. Weli ma jirin qof hadda nin Hawiya inuu meel soo fadhiisto gabar qabiil kale ah oo qabiilada kale ah oo soo caysaa wii muus u jawaabin, mees u jawaabin. Dabacasar waa aragteen Muna Salaad Gabeere ayaa ka hadashay dilka aabbaheed, awoogeed Aadan Cabdulle Cusmaan oo hooyadeed dhalay ayaa madaxweynihii hore, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax uu ka sheegay, way usoo jawaabtay. Hadda markay usoo jawaabtay maxaa dhacay? Dabacasar wuu soo fadhiistay, wuxuu bilaabay ilaahu naxariiso, hadda jaajuus buu ahaa, hadda Salaad Gabeere jaajuus ahaa, Maxamed Siyaad Barre wuu ka tababa keenay. Hadda niyow nin waalan ma aha ee qabyaalad cad uu ku taageeray Farmaajo. Wallaahi bilaahi qabyaalad ayuu ku taageeray ninka la yidhahdo Dabacasar Farmaajo mariixaannimo ah. Warkiisana wuu caddaystay. Markuu Munasalaad Gabeere usoo jawaabay aan waxaan ogaaday in mariixaannimo uu ku taageeray Dabacasar Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya wuxuu ku taageeray Dabacasar mariixaannimo, mariixaannimo. Hadda ninkii waanlaayo mariixaan ahaa oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud ay jiro, Hawiye ayo, Shariif Sheekh Axmed ayo, dadkii oo dhan ay, hadda dadkii oo dhan ay, haddii maanta uu Farmaajo ku taageeray qabyaalad, maxaad u malaynaysaa kii fiyoowaa, kii fiyoowaa anaka noo fiyoowaa mariixaan ahaa, maxaad u malaynaysaa? Wuxuu ku taageerayaa qabiil. Ma aha qabiilka xaaraan, ma aha qabiilka Dabacasar qabiiluu ku taageeray Farmaajo mariixaannimo ah. Hadduu waalan yahay Farmaajo wuxuu dhihi lahaa buuguu qoray. War waa ninka inuu meel soo fadhiistay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah ninka koowaad ama ninka labaad ee ugu aqoonta badan Soomaaliya wuxuu leeyahay Cabdi Ismaaciil Samatara buugga bedelay oo been ka sheegaya Farmaajo, buugga wuu saxsanaa. Wuxuu leeyahay waxaa saxsan in Aadan Cabdulle Cusmaan jaajuus uu ahaa, Allah u naxariistee, oo waxaa saxsan Cabdirashiid Cali Sharmaake inuu jaajuus ahaa, oo hadda waxaa saxsan Cabdullaahi Ciise Maxamuud inuu jaajuus ahaa. Gabadha Munasalaad Gabeere la yidhaha aabaheed Allah u naxariisto, hadda Allah u naxariisto. War yaa jaajuus baa tahay, tuug baa tahay, qabyaaladiistaa tahay Dabacasarow. Mana waalide wax Hawiye aad u cayn jirto, Sheekh Shariif aad u cayn jirto, oo aad u cayn jirtay Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye aad u cayn jirtay, waa qabyaalad. Qabyaaladda mariixaanana banaanka soo dhigtay inaad mariixaan tahay oo qabyaaladiista tahay oo aad waalleen. Dabacasarow banaankaa iskeentay oo wallaahi oo bilahi taala banaankaa iskeentay, official waa is caddaysay. Marka haddiiba adiga maanta Farmaajo qabyaalad aad ku taageerayso, shalay aa waalneed, maantana aad fiyowdahay, Calasow dheeraa tahay ninkii Abgaal ahaayee Habargidirta ku dhex jiray oo ninka waalan ahaa. Markii Habargidir iyo Abgaal xabadda isku bilaabeen, bash dhac bash xabadda ee dhacday, ninkii waalnaayo dabajeexa soo qaata oo kale aad tahay. Dabacasaro waa caddaysatay. Maanta waxaa lagaa raba inaad iska aamustid oo shib aad tirahdid: war adaa shala Hawiye caynaya, adaa Majeerteen caynaya, adaa qof walba caynaya, ugaaska waa ku salaamay, ugaaska Mursal Ismaaciil Weliye, adaa caynaya, cid walba adaa caynaya. Hadda maanta Farmaajo ammaanaysaa ya oo waxaad leedahay buugga Farmaajo u qoray. Waxaan idinku bishaareynayaa habeen dambe wixii ka bilaawdo waxaan idiin soo gudbinayaa, wallahi oo idiin akhrinayaa buugga madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu qoray, madaxweynaha Soomaaliya hadda qoray, Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu qoray oo uu ku caayay Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaake, Allah u naxariisto, Janaal Maxamed Faarax Ciidi, Allah u naxariisto, Salaad Gabayr, Allah u naxariisto. Buugga uu ku caayay waa helay bishaaro. Cid allaale ciddii rabtana buuggaas usoo dira oo kun bilaata oo qoran oo sidiis u qoran oo Farmaajo uu qoray, madaxweynaha Soomaaliya uu qoray oo qabiilada ugu gafay ku bishaaraysta. Habeen Ilaahay keeno nuqul ayaan idiin akrinaya. Cid allaale ciddii u baahan oo qadiyad ay ka tahay oo sii faafinaysana buuggaas waa usoo diraya. Alxamdulilah, nin professor Ogaadeena oo khatar ah oo Norway jooga buuggii oo dhammaystiran ii soo diray. Aniga waxaan isdhahay buugga intee ka heli doontaa, Maraykanka ma joogtide, laakiin buugga Farmaajo uu qoray hadduu saxan yahayna madaxweynaha Soomaaliya asaa ka jawaabayo, hadduu qaldan yahay markaas uu qaldaana asaa ka jawaabayo. Qabiilada qaar Hawiyaha fidnada Soomaaliya wuxuu ku sheegay inay fidnada Soomaaliya ay yihiin qabiilka la yidhaha Hawiye, Isaaq iyo Majeerteen. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu saxan yahay asaa saxan, laakiin waxaa aniga idiin ballan qaadaya habeen dambe wixii ka dambeeya in aan idiin soo gudbin doono buuggaas nuqulnuqula u akrinaya. Intaasoo boguu ka kooban yahay buuggu, waa buug aad. Munasalaad Gabeere, aadaan ku salaamaya walaasheeda, Ilahay aan ku xifdiyo Munasalaad Gabeere. Waxaa waaye gacaanna ma qabsan karo, afkana lolama qaban karo, waa hadlaynaa. Cid afkana qaban karta wallaahi bila tala is jirin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu ku qaldanaa. Aniga intaan taaganahay waa intaas. Buugga uu qoray Uu ku caayay Aadan Cabdulle Cusmaan. Hadduu Dabcasar oo waa la leeyahay wuu fiican yahay, buuggaas buug fiican waaye. Muna Salaad Gabayre aabaheed Salaad Gabayra jaajuus ahaa. Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, wuu ka toobakeenay jaajuusnimada. Hadduu Dabcasar leeyahay waa caqligiisa. Dabcasar kilibkiisa fiirsaday, wuxuu yidhi Salaad Gabayre jaajuusuu ahaa, Maxamed Siyaad jaajuusuu ahaa. Maxamed Siyaad laakiin jaajuusnimada wuu ka tooba keenay. Awoogeed Muna Salaad Gabayre hooyadeed dhalay ina Aadan Cabdulle Cusmaana dhashay. Muna Salaad Gabayre awoogeed Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu yidhi waa jaajuus. Aadan Cabdulle wuxuu leeyahay Dabcasar jaajuusuu ahaa, laakiin kama toobakeenin, asagoo ka toobakeenin inuu dhintay. Salaad Gabayre jaajuusuu ahaa, jaajuusnimaduu ku dhintay. Wuxuu leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke jaajuusnimaduu ku dhintay, laakiin Maxamed Siyaad Barre jaajuusnimaduu ka tooba keenay. Hadda Maxamed Siyaad waa adeerkaa, waa Mariixaan. Dabacasarow abti, Dabacasar ma waalnide oo wallaahi waxaan u dhaaranaya inaad waalneen, laakiin waaliyaa jilaysa markaad caynayso lagu gurbaandumaya qabiilada qaarkood oo Sheekh Shariif aad caynaysay, Xasan Sheekh aad caynaysay. Nin fiican baad ahayd, qabyaalad aa meeshaas ku gaarsiisay Dabacasarow. Waana kaasii hadlaya, habeen walbana waa ka hadlaya Dabacasar ninka la yidhaahdo. Hadda ogaada, wallaahi bilaahi waa qabyaaladiista Dabacasar, qabyaaladiista waaye. Farmaajana qabyaaladu ku taageeray, mana waalno. Weli waxaad aragteen intaasaa Sheekh Shariif lasoo caynaya oo Xasan Sheekh lasoo caynaya. Kelibyada haddaa idiin sheego waa yaabaysaa. Gabdho qabiilo leh, Daarood ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo ama qabiil kaloo ha noqdo, sheekha ha noqoto, Xasan Sheekh waa la caynaya. Weli ma aragteen gabar Abgaal ah oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo la caynayo u jawaabtay? Nin u jawaabay weli ma aragteen? Nin u jawaabay hadda, nin u jawaabay oo Abgaal ah ama Habargidir ah oo u jawaabay qabiilada kaleoo soo caayay Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh soo caayay, qof u jawaabay weli ma aragta? Ilaahay idinku dhaarshay, oo Hawiye ah ama Abgaal ah, Abgaal aan dhaho, nin Abgaal ah oo gabdhaha soo caynayay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif maalin walba soo cay jiray, qof u jawaabay ma aragteen? Ma jirto. Munasalaad Gabeelaa soo hadashay isla markii ninkii walnaa, ninka ugu waalnaa Mariixaan oo Dabcasar ama waalna waaliyu jiri jira waa cala soo dheeraha aan idiin sheegayo Abgaalka aaye. Munasalaad Gabeer usoo jawaabay. Munasalaad Gabeere xaqay ka hadashay, wallaahi billahi tala xaqay ka hadashay. Aabbaheedaa la dilay, Maxamed Siyaad Barraana dilay. Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa ilma adeer, ma beena. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, buuguu soo qoray qabiilada Soomaaliyeed uu ku caayay. Wuxuu ku caayay Aadan Cabdulle Cusmaan, Jenaraal Caydiid Allah u naxariistay, Cabdullaahi Ciise, Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid aabihiis Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba wuxuu ku caayay, buuggana waa hayaa sidaa idiin ballan qaaday. Habeen dambe waxay ka bilaawdo nuqul nuqula oo akrinaya. La soco, waa barnaamij taxanaa oo aan akrin doono. Cid allaale ciddii rabta buuggaasna oo saaxiib ila ah, aniga waxaan anacda meelaha luuqa ka soo hadlayo ma ah, laakiin dadka saaxiibada ilaah oo buuggaas danaynayo wallahi baa usoo gudbinaya oo billah waa idiin soo diraya. Nin ogaadeena oo professor oo Norway ku nool oo saaxiibka, nin aqoon-yahan weyn ah, gacan iga siiyey buuggaas inaan helo, waana kaga mahad celinaya professorka Dr. Axmed Aadan, kaga mahad celinaya buuggaas iyo qaabka ugu soo diray. Marka waxaa idin leeyahay Dabacasar arrintiisa waa saas. Ninka ugu waalnaa Mariixaan waaligu jiri jiray ma waalno ee qabiila u geeyay waxyaalaha qaar. Cusmaan Weli waa akrinaya commentiga, Buraan Cali Salaam ujeeda, dhammaantiin waan islaamaya, commentiyadana waa akrinaya. Fadlan videoga la sii share garay. Waxaan u gelayaa hadda Mariixaan, waan soo wadaa. Maanta saddex gaari oo inlatarey ah madaxtooyada gashay oo dhalinyaro Mariixaan ay saaran yihiin madaxtooyada. Hadda saddex inlatarey, wallahi way yaabeen. Calaykum salam Buraan Cali Salaam, dhammaantiin waan islaamayaa. Macaanta macaantada jecel, commentiyada waa akrinaya, dhammaantiin commentiyada waa akrinaya. Saddex indhatarey ah oo dhalinyaro Mariixaan sidana madaxtooyada ay galeen, waan ka falanqoonaya. Ayni Maxamuud Maxamed Aadan kuu salaamaya walaashay. Caddana waa ujeedaa Sweden, Axmed Cadde Cadaani, aadan kuu salaamaya Axmed Cadaani. Ee waxaan gelayaa qodobka labaad, Yuusuf Garaad Cumar. Hadda Yuusuf Garaad weli wuxuu u haystaa dowladdii kacaanka inay dhisan tahay sida Farmaajo loo doortay oo suldaanka aadan ku salaamaya Finland saaxiibkay, kommentiyadiin waa akrinaya. Yuusuf Garaad, fadlan videoga ala sii share gareeya in Yuusuf Garaad Cumar tafaftirii hore BBC da weli wuxuu u haystaa in Radio Muqdisho uu joogo oo Radio Muqdisho uu ka shaqeeyo, Maxamed Siyaad Barrana inuu madaxweyne ka yahay Soomaaliya sidii Farmaajo loo doortay. Yuusuf Garaad Cumar, Dabacasar iyo sheegiisa waan kusoo noqonaya. Yuusuf Garaad wallahi wuxuu u haystaa hadda waa ambasadoorka, fiiriya, Yuusuf Garaad waa ambasadoorka UN-ka u fadhiya Soomaaliya, Qaramada Midoobay ninka u fadhiya Soomaaliya waa Yuusuf Garaad. Xamar uu joogaa. Yuusuf Garaad wuxuu u haystaa ninka odayga Yuusuf Garaad niyow maxay tahay babaansha ninka nin ceer waa laandheere, Hawiye, Habargidir nimanka ugu laandheereysan waa ceer. Hadda Babaasho ninka ka dhashay siyaasiga Babaasho waaye. Babaasho lafta la yidhaahdo in waxa ka sheega maroo saxiibo badan aan ku leeyahay. Yuusuf Garaad waa siyaasiga Babaasho. Babaasho dhan waxay leedahay hal siyaasi oo Yuusuf Garaad ah. Yuusuf Garaad wuxuu u haystaa in dowladdii kacaanka aheed oo Maxamed Siyaad Barre uu hogaamin jiray in waddanka ay ka dhalato Farmaajo Maxamed Siyaad uu yahay. Ambasadoorkii Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiyo waay.
Haddii si fiican ii dhegaysto, Yuusuf Garaad waa Qaramadii Midoobay ninka u fadhiyay Soomaaliya waay. 24-ka sac Facebook wuxuu kusoo qoraa, mataqaanin, fiiriya boggiisa, wuxuu kusoo qoraa: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khudbadda uu jeediyey 6 saac habeennimo maxaa lagu macnayn karaa?" War hadda Farmaajo shalay la doortay, khudbadiis maxaa lagu macnayn karaa markii uu joogo Xasan Sheekh ama Sheekh Shariif uu joogo? Yuusuf Garaadow, maxaad u dhihi waysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa beri dhaxansa? Waxaan kaala yaabay Maxamed Siyaad Barre taariikhdiisa maahayn Xasan Sheekh intuu madaxweyne ah wax kale oo aad ka sheekayso faa'iide ah. Ambasador Yuusuf Garaad, igamana ah xumaan, wallahi xumaan igama ah Yuusuf Garaad, xumaan igama ah ambasadore, laakiin intuu Xasan Sheekh joogay waxaad ka sheekeyn jirta oo keliya Maxamed Siyaad Barre taariikhdiisa. War Maxamed Siyaad Barre waan ka soo tagnay, 21 sano ka hore ahayd. Maxamed Siyaad ka horna Aadan Cabdullah joogay. Waxaan kaala yaabanaa oo aad dhihi jirtay Afisyooni markuu madaxweynaha khudbadda ka jeediyey Maxamed Siyaad Barre, markuu Maxamed Siyaad Barre saan sameeyey, hadda markuu Maxamed Siyaad Barre saan sameeyey kasoo tag, markaas xil maad haynin, safiirka UN-ka lagaa dhigay. Maxaa kugu qasbaya, Yuusuf Garaadow, in 24-ka sac sida gulwado oo kale aad isku aragtid inaad Radio Muqdisho aad joogto sida loo doortay Farmaajo, inaad Radio Muqdisho aad ka shaqaynaysid aad isku aragtaa? Maxay tahay, ambassadore? Ambassadore maxay tahay? Hadda fiiri meesha ugu sarayso xilaa lagu geeyo oo Qaramada Midoobay. Cabdulla Galmudug saaxiibka wuxuu leeyahay ka dhamaaw Yuusuf Garaad. Maaha Yuusuf Garaad, waxaa rabaa inaan la hadlaa rabaa. Hadda babaansha siyaasigooda sida Xasan Samadoorto oo kale, Xasan Samadoorto ceyr markaan ugu jeclahay ku jiraa Xasan Samadoorto iyo Cabsiyaha. Xasan Samadoorto siyaasigooda keliya waa Waqaa Maxamuud Cabdullaahi Weliye, Waqaa saaxiibkay qaali ah, Waqaa noolaa baan ku leeyahay. Hadda Yuusuf Garaad wuxuu isku haystaa inuu guulwade yahay. Hadda guulwade, hadda maalin wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: "Madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, khudbadii 6 sac u jeediyey maxaa lagu macnayn karaa?" Maxaa wixii kala fafisiray Xasan Sheekh markuu joogay? Yuusuf Garaad xaasinimada ku jirto Xasan Sheekh saas muuse u bumbuunin jirin. Ka soo tag. Wuxuu sameeyey Yuusuf Garaad sidoo kale, wuxuu soo qoray aan arkaya xalay, wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa soo booqday, oo Shariif Sheekh Axmed markuu soo booqday kadib wuxuu Yuusuf Garaad uu yidhi, Yuusuf Garaad madaxweynihii wuxuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedaa soo booqday uu yidhi. Markuu soo booqday muddo 6 daqiiqo ah banaanka ayuu taagnaa intaysan baabuurtiisa imaanin. Wuxuu sugaayey inuu soo dhaweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Bal ka waran Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxtooyada uu ugu tagay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh 10 daqiiquu banaanka taagnaa, videoga fiiri, uu sugaayey Farmaajo inuu soo dhaweeyo madaxtooyada uu kusoo dhaweeyo. Yuusuf Garaad waxba muusan ka qorin. Maanta waxa xoola aad aragteen oo dahab aad aragteen oo hanti aad aragteen oo Yuusuf maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Yuusuf Garaad waxba muusan ka qorin. Haddaba wuxuu naqday Yuusuf Garaad nin weli wuxuu isku haystaa inuu ka shaqeeyo Radio Muqdisho oo Radio Muqdisho uu joogo. Fadlan videoga sii shaargareeya saaxiibadeeda gaarka. Haddaba wuxuu u haystaa weli in Maxamed Siyaad Barre waddanku uu haysto, guulwado uu yahay. Hadda Yuusuf Garaad wuxuu u haystaa in guulwado uu yahay oo sidii Radio Muqdisho berigii uu joogo Maxamed Siyaad Barre boorsooyinka uu qaadan jiray oo raadiga uu qaadan jiray. Hadda iskuma haysto inuu yahay ambasadoorkii Qaramada Midoobay oo dhan New York u fadhiyay dowladda Soomaaliya. Iskuma haysto, wallahi iskuma haysto. Weriyuu isku haystaa Jeneraal Yarisow, ninka la yihahdo Injineer Yarisow, Injineer Cabdiraxmaan Yarisow, inaan ku fogaada mar waa saaxiibka Injineer Cabdiraxmaan Yarisow. Wuxuu qori jiray mar walba, wuxuu qori jiray Xasan Sheekh wuxuu qabto, waa xaqa u leeyahay, maxaa yeelay madaxtooyuu ka shaqaynaya Cabdiraxmaan Yarisow, shaqo kaluu hayay ma laha. Xasan Sheekh madaxtooyuu ka shaqaynaya. Yuusuf Garaad asoo ambasadoorkii Qaramada Midoobey hadda wuxuu yahay wariyaha gaarka oo kale, wuxuu iska dhigayaa madaxweynaha Soomaaliya. Wariyaha gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu iska dhigayaa Yuusuf Garaad. Arrintaas waxay ceeb ku tahay sharafta ambasador Yuusuf Garaad. Waa ambasadorkii. Haddii wasiir uu ku siinayo Farmaajo waa okay. Maanta wasiirnimo wax ka fiican haystaay oo ambasadorkii New York ha tahay. Xasan Sheekh aan kaa dhigay. Xasan Sheekhna saas maad u difaaci jirna, uma soo qori jirin wararkiisa. Aniga ma aqaan, ma dhan kalaa hooyadaa Farmaajo xidid ka tihiin, ma wax kalaa jira? Maxamed Siyaad Barre ma dhanka hooyadaa wax ka eedeen? Ambasador Yuusuf Garaad aniga ma fahmin. Marka waxaan kuleeyahay ambasadore, haddaad nin fiican tahay oo nin rag aad tahay oo qadiyad kale aysan ku wadin, Xasan Sheekh Maxamuud wanaagiisa ka soo hadal, wuxuu qabtay ka soo hadal, Sheekh Shariif wuxuu qabtay ka soo hadal, Cabdullahi Yuusuf wuxuu qabtay ka soo hadal, oo waxaa ka soo hadashaa Cabdiqaasim Salaad Xasan xafidahullah wuxuu qabtay ka soo hadal. Ambasadore, aniga intaas waa talo. Hadda waa talo. Cabdiqaasim Salaad Xasan waa aragtay, ninka ugu horreeya madaxweyne loo doortay eeronu kula yahay. Hadda hadduu cabsiyiya adina baansho aad tahay waa doqonnimo. Haddii dhan ree abtiyaal iyo meel kale aad aadaysidna waa adeeg kuu taalaa. Laakiin anigu waxaan kuleeyahay ambasador Yuusuf Garaadow, Cabdiqaasim waxqabadkiis ka soo hadal oo Cabdullaahi Yuusuf waxqabadkiis ka soo hadal. Cabdullaahi Yuusuf ninka la diriiray oo la degay oo dhulka la galay ambasador Yuusuf Garaad adaa ahayd. Run baa taa mise been?
Hadda markii loo tago Cabdullaahi Yuusuf, hadda ka hor nin la yidhahdo Maxamed Maxamuud Dooraa lii sheegay inuu u tagay. Markaas wuxuu yidhi Xashara, horta waxaa la yidhahda Abuukar Xasharo wariye weynaa su'aal uu weydiiyey Cabdullahi Yuusuf. Markaas waxaa la yidhi adiga ma Yuusuf Garaad u shaqaysaa? Uu yidhi Cabdullahi Yuusuf, Ilaahu kuu naxariisto, jannada firdaws ugu geey. Yuusuf Garaad nacaab xun u qabay Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf Majeerteen oo ah masaasa u nacaysa, Farmaajona waa Mariixaan. Masaasa aniga ma fahmi karo. Hadda Mariixaan iyo Majeerteen waa kala jeceshahay. Cabdullahi Yuusuf waxaad kula diriirta majeertarnimo, saasaan u arkayaa. Haddaad ka soo hadlin waxqabadka Cabdullahi Yuusuf, oo aad ka soo hadlin waxqabadka Sheekh Shariif, oo aad ka soo hadlin waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad ka hadlin waxqabadka Cabdiqaasim, Yuusuf Garaad intaasaa leeyahay ambasadore. Ogaaw, wallaahi inaan guulwada la naqayno oo bilaahi heesihii kacaankana aan la saaraynin. Abti, kacaan waa laga soo gudbay, adduunyada way hormartay. Adduunyada dal hadda la gumaystay iyo dal dictator uu ka tariyo Masra uu nagu soo horeyso oo madaxweynihii lasoo doortay Maxamed Mur la afgambiyey. Dictatornimo way dhammaatay. Haddaad isleedihiin dictatornimaa soo noolaanayso, oo aad isleedihiin dadka xoogaa lagu xukumi karaa, oo aad isleedihiin dadka afka lacagaa la siin karaa oo lagu qaban karaa, Muxudiin Warbac Shadoor, aadan kuu salaamaya. Muxudiin Warbac Shadoor waa nin oday ah, commentigiisa ujeedaa. Haddaad isleedihiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qofna afka la qaban karin, Maxamed Siyaad Barre 21 sano Soomaaliya xukumayo, waxa taangiyo u haystay, waxa dabaabaad u haystay, waxa diyaarado u haystay, waxa diyaarado u haystay, waxa diyaarado u haystay, Maxamed Siyaad Barre la baabi'iyey. Abti macaan, wallaahi ma soconayso. Madaxweyne Farmaajona uma soconayso. Yuusuf Garaad iyo waxay wadaanna wax soconaya ma aha. Yuusuf Garaad hadduu nin fiican yahay, waa ambasadoorka UNK. Waxaan leeyahay ambasador Yuusuf Garaadow, dhaqankan wax ka bedel. Dhaqankan waa dhaqan xun. Hadda dhaqan xun ay Yuusuf Garaad ku jirtaa. Soo ammaan Shariif Xasan, ammaantiisa sheeg. Cabdiqaasim oo in adeerka ammaantiisa sheeg. Cabdullahi Yuusufka aan nacbaneed maanta wuu dhintay, wuu kaa hooseeyaa, wuxuu wanaajiye sheeg. Laakiin hadda Farmaajo aan ka bilaabin. Maxaa Farmaajo ugu bilaabay? Maanta baa dowladnimo ay dhalatay. Dadka maa qaldaysaan? Ogaada, Farmaajo oo wallaahi wuxuu shaqo geliyey dadkii Twitterka ugu caansanaa oo dhan, dadkii Facebooka ugu galgalka badnaa oo dhan. Farmaajo shaqau siiyey. Ana laakiin shaqa kama rabo, wallahi shaqa ka rabin oo bilaahi saan loo sheegin xumaantiisa, xumaantiisa sidaan loo sheegin. Dadkan Soomaalidana waa dad indhaha la qabto. Markay arkaan Facebook ninka lagu soo amaanayo ama Twitterkii, waxay u malaynayaan jannada inay ku dhex jiraan. Farmaajo jannana ma hayo, naarna ma hayo. Waa madaxweynaha Soomaaliya. Asi Xasan sem adeer, Shariif iyo Farmaajo sem, saddexdaba waa madaxweyneyaal. Cabdullaahi Yuusuf iyo Farmaajo sem, Cabdiqaasim iyo Farmaajo. Haddaad leedihiin Cabdiqaasim madaxweyne ma ahayn, Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ma ahayn Mariixaanow, oo aad leedihiin Sheekh Shariif madaxweyne ma ahayn, oo aad leedihiin Xasan Sheekh madaxweyne ma ahayn, anigana waxaa idin leeyahay Farmaajo madaxweyne ma ah. Intaas ogaada. Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Inaan sii faahfaaga ma rabo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ninkii 13 culamo laaya dilay oo beeniyey thuluth rubuc. Meel walbay ku jirtaa ayadaha Qur-aanka. Qofka wanaagga uu soo qabtay dhanka kale diinta markuu ku dhalo, Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo gafo, wanaag walba samee, hadda wanaag walba samee, laakiin aayadaha Qur'aan haddaad beenisid waa adiga dhadhel maaha abtiyo, naartaana ku gelaysaa. Mariixaannimana kuma difaaci karti, Soomaalinimana kuma difaaci karti. Hadda ambassador Yuusuf Garaad intaasaa leeyahay. Cabdicasiis Xildhibaan ninka la yidhahda rabaa inaan u imaado. Mariixaanka madaxtooyada buuxsamo waa idiin soo gudbinaya oo ku galay saddex ina taray caawa. Amisomtii ayaa yaabtay buwa, saddex ina taray oo Mariixaan sida buwa dhalinyaro ah, Garbahaarey iyo waxay ka yimaadeen Balaxa iyo Cabudwaaq. Mariixaan Xamar joogaa la waayey. Waxay Cabdicasiis Goolof aadan ku salaamaya, leegtaada u jeedaa. Fadlan videoga la sii sheergareeyo. Dhegeysta, Cabdicasiis Xildhibaan. Cabdicasiis Xildhibaan horta waa nin Hawiye ah. Maxamed Jabuuti, xidiga aad fanaanka weyn reer Maraykan, Maxamed Jabuuti waa saaxiibka fanaaniinta aan jeclahay, runta sheega, qadiyadda fiican uu ku jira. Maxamed Jabuuti Ilaahay ku xifdiyo, waa fanaan weyn wallahi alcadiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, commentiyadan waa akhrinayaa. Cabdicasiis Xildhibaan waa nin Hawiye ah oo Abgaal ah, Abgaal ah. Cabdicasiis Xildhibaan waa Galmaax Yoonis qolada la yidhahdo, waa reer Boondheere. Cabdicasiis Xildhibaan ma kusii fogaanaya, macnaha wuxuu yahay Cabdicasiis Xildhibaan maba jirtaba. Laakiin waxaan la yaabay Cabdicasiis Xildhibaan asagoo nin Abgaala oo Galmaax Yoonis ah, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kuu diiday xildhibaannimo, hadda magaciisa wuxuu ku dhahan yahay. Fiiri, birit waxaan idin tusayaa Cabdicasiis Xildhibaan oo caynaayo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallaahi bilaahi tallahi waad arki doontaan. Haddii kale Farmaajo wuxuu ku qasban yahay xildhibaan inuu xil siiyo. Cabdicasiis Xildhibaan waxa uu kula diriraayo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh kula diriraayo, xildhibaannimaa loo diiday, xilaa loo diiday, xilaa loo diiday. Markii xilka loo diiday xildhibaan, wuxuu bilaabay dacaayadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sawiradiisa waa idiin soo dirayaa, sawiradiisa ayaa idiin soo dirayaa. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xildhibaan asagoo gabre labada gacan ku salaamayo, cid alla cid rabta oo soo diraya labada gacan hadda sida urur ku caayo, urur ku caayo. Waxaan la yaabay Cabdicasiis Xildhibaan markuu tuuto soo labistay. Hadda askari ma aha, Al-Shabaab ma aha, hadda Xisbul Islaam maa la dhihi jira ma aha, hadda maxkamadii ma aha. Ninkii waxaa arka tuuto labisan oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud Waa in la xisaabiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud garoonkii uusan ka bixin. War Cabdicasiis Xildhibaanoo, adiga Xasan Sheekh Maxamuud hantiya u dhiibatay ma jirto, waxaad u dhiibatay ma jirto. Nin Ingiriiska iska joogaata, Ilaaha kuu caafiya labada caruur ee naafada ay haysata, Ilaaha kuu caafiya, waa u ducinaya ilmaha adeeraan u ahay. Laakiin waxaan la yaabanaya Cabdicasiis Xildhibaanow, adoo nin Abgaal ah, haddana Galmaax Yoonisa, haddana Galmaax Yoonis, hadda Cili iyo Mataan Cabduliy maxaa Muuse aaleed waxbay aaleed abtiyood macaan, adoo saasa inaad Xasan Sheekh Maxamuud tuuta aad soo labisatid oo aad tiraahday Xasan Sheekh Maxamuud waa in la xisaabiyaa. Niyow, garaadkaas iyo caqligaas caqli Abgaal ma ahee. Cabdicasiis Xildhibaan, waxaan ku weydiiyey, intee ka keentay? Ma adiga Xasan Sheekh Maxamuud lacag u dhiibtay? Ma hantiya u dhiibatay? Ma Xasan Sheekh waryaa Xasan Sheekh Maxamuud adaa shalay salaamayo u ordayo, Xasan Sheekh Maxamuud buunbuuninayo, 24-ka sac waxaa ku haysaa guulwaadow Siyaad. War Maxamed Siyaad Barre wuu dhintay, mana soo noolaanayo. Maxamed Siyaad Barre wuu dhintay. Dad baa waxay ku brogramsan tahay in Maxamed Siyaad dib u soo noolaanayo. Cabdicasiis Xildhibaan uu ka mid yahay. Waxay u haystaan in Maxamed Siyaad Barre soo noolaanayo. Wallaahi billahi taala, Maxamed Siyaad Barre ma soo noolaanayo. Maalinta aakhiro banka Carafa buunka buu la yeeriyo ayaa Maxamed Siyaad Barre is arkaynaa oo dadka dhan is arkayna. Hadduu qaldanaana Ilaaha la xisaabtamaayo, hadduu saxsanaana camalkiisa. Adiga naar Maxamed Siyaad Barre ma geen kartid, jannana ma geen kartid. Laakiin Cabdicasiis Xildhibaano, waxaad ogaanaysaa adiga Maxamed Siyaad Barre ma soo nooleyn kartid, mana soo noolaanayo. Siyaad Barre wuu dhintay, Siyaad Barre wuu dhintay. Hadda ka hor waxaa dhacday xilligii saxaabada, si fiican dhegeysta. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu dhintay, Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu ka istaagay masaajidka xaramka, wuxuu yidhi: "Cari yaa dhihi kara Maxamedaa dhintay?" Hadda aayadda Qur-aankaa soo degtay oo markii Nabi Maxamed noolaayo, Nabi Maxamed uu dhimanaya, Ilahi subxana wa tacala uu sii sheegay oo la oofsanaayo, nabiga la oofsanaayo. Cari yaa dhihi kara uu yidhi, Maxamedaa la oofsaday. Car Cumar binu Khadaab aa yidhi. Abubakar Sadiiqa istaagay radia Allahu canhu waardaa, labada saxaabi Ilahay ka raali noqdee. Abubakar Sadiiqa yidhi: "Maxamed qad maat, Maxamed wuu dhintay, Maxamed wuu dhintay." Adiga marka weli waxaa kugu programsan xildhibaan oo adiga kuwa kaloo Yuusuf Garaad uu ka mid yahay, adiga kuwa kaloo Yuusuf Garaad uu ka mid yahay, weli waxaa idinku programsan in Maxamed Siyaad Barre uu soo noolaanayo. Waxaad aaminsantihiin amlaa inuusan Maxamed Siyaad dhimaninba. Abti, Maxamed Siyaad wuu dhintay, asiga camalkiisa Allah subxaana wa tacaala wuxuu wanaag shaqaystana godkuu la galay, wixii xumaan uu shaqaystana godkuu la galay. Ilaaha xisaabinayo Maxamed Siyaad. Laakiin xildhibaanow, Cabdicasiis Xildhibaanow, magaca xildhibaan waxaa lagugu bixiyey oo aad ula baxday inaad xildhibaan naqatid. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku yidhi adiga laftaada hadda xildhibaannimo ma heli kartee, u kaadi, 275 xildhibaan waaye, ceeb ma ah. Waad ku qaldan tahay adoo nin Abgaal oo Galmax Yoonis ah inaad meel soo fadhiisatid, Xasan oo Abgaal oo Wacaysle ah aad 24 saac haysid. Xasan Sheekh oo baxay oo wuxuu xumaan sameeyeyna la baxay, wuxuu wanaag uu sameeyeyna ummadda ay og tahay loogu mahad celinayo, Ilaah ku xifdi la leeyahay. Ma fahamti? Wallaahi billahi tallah, xildhibaan oo nacasaa tahay. Anigu waxaan u malaynayaa waad waalan tahay. Haddaad waalan tahayne, waxaa lagaa raba maanta hadduu baxay Xasan inaad Farmaajo mucaaraday ahayd. Intaasaa kuu wanaagsaneed. Maxaa yeelay Mariixaankii waalnaayo dabcasar ahaaba oo shalay Xasan iyo Sheekh Shariif cayin jiray, maanta in adeerkiis markuu yimaado ammaanuu bilaabay. Adiga in adeerka Xasan waa la qaaday. Xasan aniga hadda anigu Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato ii geystay, anigu i xiray oo saaxiibkay Maxamed Bashiir Xaashi uu xiray oo Axmed Cabdi Xasan uu xiray. Maxamed Bashiir Xaashi $2,000 laga qaaday, anina $2,000 waxaa iga qaaday maxkamadda gobolka Banaadir. Xasan Sheekh ana mas-uulka ahaa, $2,000 lagu xukumay. Adiga laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hanti uu kaa qaatay wuxuu kaa qaatay mala, anaa maanta difaacayo. Aniga qabiilka ahayna waa ogtahay, adaa iga xiga Xasan Sheekh Maxamuud. Nacasnimada weligaa lacag kaama qaadan. Anigii lacagta iga qaatay oo wallaahi bilahi tallaahi dowladiisa $2,000 iga qaadatay iyo Maxamed Bashiir Xaashi oo $2,000 ee ka qaadatay Xasan Sheekh Maxamuud difaacayo. See ku keentay adoo Abgaal ah inaad Xasan Sheekh Maxamuud aad tiraahdo alla xisaabiyo oo tuuto? Waxaa dembi kuga ah oo Farmaajo hadduu caqli leeyahay, madaxweyne yahay oo aysan cuqdad ku jirin Farmaajo naftirkiisa inuu cuqdad qaba aba u maleeyee oo aysan cuqdad ku jirin, waa lagu xiri lahaa xildhibaano. Maxaa yeelay dharka ciidankaa gashatay waana dembi inaad dharka ciidanka aad ku labisatid. Wallaahi bilahi tallahi waa dembi xildhibaanow, dembi ayaa gashay, dembi qaranaa gashay. Waxaa dembi qaran ah kusii gashay ilmahaagaa dayacday. Waxaa maqlay ninka in adeerka Maxamed Bashiir ah gabar in adeertiis inuu Kenya ku meyrsaday, odayga xildhibaan ah. No, ma aqaan Maxamed Bashiir walaalihiis kuwa caqli badan ahayn. Maxamed Bashiir waa nin Sacad oo Sacad, gabdhaha Sacadka aad ay u caqli badan yihiin, Habar Gidirto dhan gabdhahooda aad bay u caqli badan yihiin. Waxa Cabdicasiis xildhibaan ay u guursataa la yaabana inay gabadha magaceeda aan sheega ma aqaan, shaqo wadaaga ahaan jirin, berigaa shaqo soo wada wadaagna, inaan magaceeda sheegaa diidana. Siday kuu guursatay Cabdicasiis xildhibaan oo la yaabana. Anigu haddaa taladeeda qaadanaysa xildhibaan oo kula hadlaya waa talo walaaltinimo. Mar dambe yaa lagaa maqlin Xasan Sheekh Maxamuuda nin xun ahaa. Aduu dad ku xigaa nin Abgaalaa tahay, xishow, Ilaahay ka xishow subxaana wa tacaala, ka xishow Abgaal, ka xishow hawi Hiraab oo ka xishow Hawiye. Nacas baa tahay xun, waxaa tahay kuwa u bixiya facaatuug. Markay Habargidi Abgaal isdagaaleen hadda ka hor, qabiiladu isdagaaleen, beriga isdagaaleen, Maxamed Deere iyo guruub Abgaal ah Cabdicasiis Golof waa ujeedaa, wuu ogyahay. Cabdicasiis Golof waa ujeedaa, waa ogahay, wuu ogyahay. Nin waxaa jira Nuux la yidhaaho, tuug ah, Nuux wasiirka dhalinyarada ninka aa jiro hadda xildhibaannimada xoogay. Nuux waa tuug. Nuux waxaa la yidhi wuxuu ku sameeyaa gabdhuhu, wuxuu ku sameeyaa la yidhi views, $100 buu siinayaa, wuu u galmoonaya, tan $50 buu siinaya. Nuux waa in laga qabtaa oo dowladda Farmaajo xildhibaanimadana marka hore wuu dhacay. Ninka Nuux la yidhaahdo waa in tallaabo laga qaadaa. Adeeryaalo macnaa haddaa Mariixaan tihiin, inta Mariixaan oo fiirsanaysa maanta, Farmaajo cid Mariixaan kaga dhow ma jirtay. Gaarsiiya ninka Nuux la yidhahda xildhibaanimada dhacay ee gabdhaha viewska ku sameynaya $100-ka oo wallaahi bilahi talahi $50-ka ugu galmoonaya kuwa saaya oo tuuga ah. Hadda Nuux tallaabaa laga qaado hadduu Farmaajo dowladiisa daacad tahay. Waa ogtihiin Jowhar wuxuu ka sameeyey, nalkuu dansaday markii laga guulaysan rabay, nalkuu dansaday, doorasho kaloo beenuu samaystay asagaa la yidhi wuu ku guulaystay xildhibaannimada. Hadda xildhibaannimo uu ku guulaystay ma jirto, xildhibaannimada tuugnimuu ku galay. Maalin Ilaahay keena ninka Nuux la yidhaahdo gabdhuhu wuxuu ku sameeyey abuse. Ninkaas tallaabaa laga qaado. Ninkaas Soomaaliya ogaada, ninkaas ilgaar u yeesha Nuux la yidhahdo. Hadda Nuuxaasna habeene kalan si toos aan ugu soo hadli doonaa. Sheekada idiin waday, Habargeedi Abgaal beriga isdagaaleyna, gruub Maxamed Dheere iyo gruub kale. Ubax waa ujeedaa, walaasha Maraykanka joogta Ubax, waa gabar Xawaadlo landheeraha moogtiin. Ubax Isla waa gabar, wallahi alcadiim. Waxaa idin leeyahay fiiriye, Shaxshaxleyn waa ujeedaa, waa gabar Abgaal oo fiican. Munasalaad aadan u salaamaya, Munasalaad Gabeer aadan u jeclaya, waa gabar aad u fiican oo aad u qadiyad fiican. Habargeedi Abgaal marka isdagaaleyna, Maxamed Dheere iyo gruub, hadda Caliyare iyo gruubkaas aan bixiyay, mid waalan oo Caliyare la yidhaaho ceer ah, waalan hadda, waalan waalan waalan, Farmaajo ku waash, wuu Farmaajo ku waash. Maxamed Dheere iyo gruub loo bixiyaa jirta Facatuug. Facatuug, ilaah ku naxariis Maxamed Dheere, nin fiican oo ahay Facatuug. Maanta Facatuuga saa naqday. Cabdicasiis xildhibaana kamid ah, Yuusuf Garaada kamid ah, wax la qariya ma aqaan aniga. Facatuug ay naqdeen Facatuug. War abtiyo, dowladna waa la soo aadi jiray. Farmaajona 4 sano uu haystaa. Ilaahay hadduu meesha u calfo 4-taa sano wuu dhamaysanaa. Ka hor haddii isu calfina mooshinaa laga keena, waa laga tuuraa meesha dowladnimo. Cabdiqaadir Jejeele, agaasimaha Soomaali Cabal Nairobi, nin Mariixaana, laakiin waa nin fiican. Cabdiqaadir Jejeele saaxiibkay weeyaan. Mariixaanka gob weeyaa, gob Mariixaanka, laakiin kuwa reer baadiyaal oo dowladnimada si kale u fahmo weliba aaminsan ay ku bargaraamsan tahay jira. Jejeele qoladaas ma aha. Waxaa idiin sheegayaa, Facatuug ayaa batay. Abtiyo, Facatuug weligaa aan naqanina. Ninkan Cabdicasiis xildhibaan ah, niow nin Facatuugaa tahay, nacas baa tahay. Waxaan ku leeyahay Cabdicasiis xildhibaan oo Ilaahay u toobakeen, Abgaal raaligeli. Xasan Sheekh wuu baxay, wuxuu ahaaba Xasan wuu baxay. Adigana ma xiri kartid hooyadaa iyo ayeeyadaa iyo abtigaa iyo awowgaa iyo lafta hoosoo Galmax Yunis. Ma dhahay aniga Galmax Yunis lama rabo, cilli mataan dad nasabaa ku jiro. Lafta hoose a ka dhalat xitaa hadday isku tagaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh waxba kama qaadi karaan maanta. Xasan Sheekh madaxweyne u ahaa, si sharaf leh ayuu xilka ku wareejiyey. Xasan maanta wuxuu dahab wareejiyey, la yaab adduunka o dhan yaab. Xasan Sheekh Maxamuud hoosha uu qabtay waa la yaab. Cabdicasiis xildhibaan u jeedaa, wuu soo hadlay. Cabdicasiis Cali Ibraahim xildhibaan, commentigaaga wuu u jeedaa. Xildhibaane, si fiican ii dhegeyso, saaxiibkaya tahay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u ahaa, sharafuu mudan yahay. Commentigaaga waa akrinaya. Waxaan ku leeyahay laakiin Cabdicasiis xildhibaanow, waxaan ku leeyahay ugaas Xasan Sheekh Maxamuud, aniga mucaaradan ku adigna mucaaradan ku ahayd sheegto, laakiin danta guud nagama reebayso inaan xaqiiqda dadka u sheegno. Wuxuu leeyahay Cabdicasiis xildhibaan inaa wax iga sheegto waa ku faraxsan. Horta xildhibaanow, wuxuu leeyahay, laakiin wuxuu yidhi danta guud, wuxuu yidhi waa ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay saaxib inaad wax iga sheegto, laakiin danta guud nagama reebayso inaan xaqa dadka u sheegno. War xaqa waqtigeeda sheegi jiray xildhibaan way dhamaatay. Waxay u dhamaatay? Cabdicasiis xildhibaan commentii soo bixiyey waa ujeedaa, commentigiis waana akhriyey. Danta guud fiiri, Mr Cabdicasiis xildhibaan, horta saaxiibkaa tahay, weliga alla in aniga dig wax xurgufon dhex mara ma laha. Cabdicasiis nin Abgaalaa tahay, nin Galmax Yoonisaa tahay. Xasan Sheekh madaxweyne u ahaa, Sheekh Shariifaa ka horeeyo madaxweynaha adiga aa u gaambingaraynaysa. Sheekh Shariif markuu baxay cid tiri waxaas iyo waxaasuu sameeyey maa aragtay? Xasan Sheekh Maxamuud haddaad siyaasadda isku fahmi wayseen, adiga waxaa sawiradaada arkay adoo Gabre labada gacan ku salaamayo saan dhahayo. Cabdiciisow, sawiradiina waa hayaa, wax la sameeyeyna ma aha. Adigaa shalay ku dhaleeceynaya in Gabre Xasan Sheekh dabanacmaleeyo u yahay oo siyaasadaha kale, dadka kale siyaasadooda la raba in Hawiyaha lagu baabiyo, Xasan lagu baabi'iyo soo qaatay. Cabdicasiisow, Xasan wuu baxay, si walba waa un loo mucaaraday. Adigu wax waa ka sheegtay, anigu wax waa ka sheegay, wax sax iyo wax beenba waa laga sheegay. Anaa kamid ah dadka wax sax ka sheegay, been laga sheegay, dadka dhanaa ka sheegeen, waa la dhaleeceeyay siyaasadiisa. Xasan maanta madaxweyne ma ahe. Farmaajo runta ka sheeg. Mariixaanka hadda madaxtooyada uu kusoo aruuriyey ee xilalka qaabka u magacaabayo ee cidda wasaaraha u magacaabayo xigtada ay yihiin sheeg, taasaa dan kuugu jirtaa. Laakiin inaad cabsatid oo aad tirahdid Mariixaan iyo dadka dhanaa Farmaajo la socda, sax maaha. Xasan daduu leeyahay. Xasan madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa, 4 sano uu ahaa, wanaagna wuu qabtay, xumaanna wuu qabtay. Laakiin aniga markaa akhrisanaya, Xasan wuxuu qabtay o dhan xumaanay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdicasiis xildhibaan, adiga dadka i fiirsanaya waxyara rabaa inaan idiin sheego. Wallaahi bilah, sheekaan iga sheekaysa fiican ii dhegeysta. Xasan Sheekh nin u tagaa la yidhi. Ninka markuu u tagay Wuxuu arkay Xasan oo salaad tukanayo, Farmaajo salaad tukanayo weli lama soo sheegin, laakiin Xasan oo salaad tukanayo aan nina arkaa la yidhi. Markaas salaadda markuu ka baxayo ninku wuxuu yidhaa la yidhi, Xasan oo dhegayso, salaadda iska dhaaf, salaad kuguma waajibto, salaadda iska dhaaf. Waxaa lagaa sheegaya hadday runta ahlu naaraa tahay, hadday been tahayna ahlu jannaa tahay. Si fiican ii dhegayso, sheekada waa lagaga sheekeeyey, wallahi been idiin sheegay, dad aan ku kalsoonaa ii sheegay. Markaas waxaa sheekh ninka wuxuu yidhi waxaa lagaa sheegaa in hantidii aad dhacday, dadkii oo dhan aad baabi'isay, hantidii oo dhan aad dhacday, dadkii oo dhan aad boobtay, saasuu ninkii yidhi. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, dhegaysu yidhi niyo aniga madaxweynaha Soomaaliya. Marka ninka wuxuu yidhi haddii waxaas been ay naqdaanna salaad kuguma waajibto Xasan oo ahlu jannaa tahay, oo dadkii oo dhan aad been kaa sheegaayo, hadday run tahayna ahlu naaraa tahay, iska dhaafaa la yidhi. Wuxuu yidhi aniga Xasan Sheekh Cabdicasiis Xildhibaan oo adaan ku weydiinaa, Xasan Sheekh lacag uu saxiixay oo wasaaradda maaliyadda laga saaray ama warqad lacag uu saxiixay oo Xasan uu bixiyey haddaa haysid keen. Car waa kaas Cabdicasiis Xildhibaan hadduu i fiirsanaya commentigii soo qoray. Cabdicasiisow ii keen Xasan warqad uu ku saxiixan yahay uu bixiyey, laakiin islaantiisa saas eed iyo Cali Sheekh Maxamuuda mashruucaan samaystay iyo imase Mariixaana hadda Farmaajo markuu yimaado mashaariic samaysanayso. Xasan wuxuu yidhi, Xasan Sheekh wuxuu ku jawaab, wuxuu yidhi warqad aniga teeda ah oo aniga aan saxiixay oo wasaaradda maaliyadda lacag aan kala baxay ama dowlad kale lacag aan ka soo qaato aniga aan ku saxiixanayo lacag aan soo qaado ah cunay, haddii lii keeno aniga ahlunaar ahay yidhi. Laakiin qof familkayga ah wuu u tegi karaa wasaarad, dad familkayga oo wasaarad u taga oo yidhi magacayga ku qaraabanayo oo mashaariic soo dhammaystay oo mashaariic samaystay way jiraan. Lamana dhihi karo Xasan Sheekh oo in adeerkaa firi qofka Farmaajo hadda waa kaas Farmaajo madaxweyne car waa kaas in adeeradiisa iyo dadka u xeego mashruuciisa samaysan inuu Xasan Cabdullaahi Farmaajo oo hadda kaambeenka u waday Xasan Cabdullaahi Farmaajo yuusan mashaariicda eelaboorka la wareegin. Qofka markuu madaxweyne noqdo qofka ehelkiisa mashaariicda wuu la wareegaa. Laakiin waxaad ii keentaa Xasan Sheekh Maxamuud warqad uu ku siixan yahay wasaaradda maaliyadda lacag uu kala baxay, hay'ad lacag siisay oo asi uu ku siixan yahay keen Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Xildhibaanow haddaa keentid Xasan wuu qaldan yahay, waanu ahlunaar, waa ahlunaar waaye. Xasan hadduu warqado badan u saxiixay ay ii keentid oo magaciisa uu ku siixan yahay artificial aad ahayn oo aad ninka aad soo samayninina ii keen Xasan Sheekh Maxamuud. Ani Xasan waa og tahay qadiyadda aan gala gaarin $2,000 oo iga qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamad wuu xukumay 7 bilood, qof bilaadan sidaan loo dilina waa lii dilay. Laakiin maanta waxaa ku qanacsanahay anoo 500 laysiinin, anoo labadeeda kun oo dollar oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xaashin Cilmi Nuurin la yidhahdo Saleebaan ah oo tuug ah uu iga dhacay oo maxkamadda gobolka Banaadir uu iga qaatay, waxaa ku qanacsanahay inaan Xasan Sheekh Maxamuud difaaco. Labadeeda kun oo dollar waa iga maqan tahay. Weli ma arkin qof wacayso ah oo ileh labadaada kun waa lagu siinaya, alla ilahay Xasan Sheekh Maxamuud aa difaacday, qof ilaah ma arkin. Laakiin waxaa ku qanacsanahay inaan Xasan Sheekh Maxamuud difaaco. Waxaa ku qanacsanahay xildhibaan oo adiga iyo kuwo kaloo aan aaminsanahay inay facaatug yihiin oo Yuusuf Garaad uu ku jiro canaasiir aan dhihi karo inaad ii sheeg inaan idinka difaaco Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xaq buu sameeyey, xuquuq buu sameeyey, wax badan uu sameeyey. Aniga waryaa saanaa lii xidhay saanka ama hadda saan wallaahi aa dhabarka laga istaagay, xaniyahana laga garaacay. 7 biloodna aan xirnaa, $2,000 maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi Cilmi Nuur oo tuuga oo weligay aaqari adduun aan taban soconayo oona cafi doonin $2,000 uu iga dhacay Cabdicasiis Xildhibaanow. Waa uu idhaafay xildhibaan, waa akhrinaya laakiin commentigiis dib u soo ceshan doonaa. $2,000 uu iga dhacay Xaashi, weligay ma hilmaami doono. Laakiin xildhibaan oo adiga Xasan Sheekh lacag uu kaa dhacay ma jirto, dowladdiis lacagay kaa dhacday ma jirto, adaa Xasan Sheekh Maxamuud difaaci jiray. Marka waxaan ku leeyahay walaalkeen macaan Cabdicasiis Xildhibaan, aqoon-yahankayga, aqoon-yahanka Galmaax Yoonis, hadda waxaan ku leeyahay reer Bondheer aad ahayd Cabdicasiisow, yaa Cabdicasiis, waxaan ku leeyahay inaad adeer gacaliye sharafkaaga iyo garaamadaada ilaaliso. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u ahaa wuuna baxay, Xasan madaxweyne u ahaa wuuna baxay. Dibna hadduu Ilaahay u calfana 4 sano kadib ama kahor in Farmaajo mooshin laga keenaa meesha laga tuli doonaa. Aniga samida aaminsanahay hadda idiin sheegaa, iguna camis ugu jeclaa oo aaminsanahay, waxaa aaminsanahay in Xasan Sheekh Maxamuud loo darsan doono, in Sheekh Shariif loo darsan doono, in Farmaajaha maanta cirkaas la geenayo dhulku imaan doono. Sida siyaasadda ay ku socoto iyo guruubyada ku xindaaban iyo beenta iyo huhaada dhegta lagu sheegaayo, waxaa aaminsanahay inuu dhulka geli doono Farmaajo. Haddaba way bilaabato Mariixaan oo dhanaa xafiiska isku xayndaabiyey. Cabdicasiis Xildhibaan, arrintaas ka hadal ee maanta uma baahno in Xasan Sheekh Maxamuud laga hadlo. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay saaxiibkay Daahir Calasow. Daahir Calasow guulwadu ah, guulwade, guulwade, guulwadow Farmaajo aabihii garashada habeenaa. Waxaa xasuustaa beejkiisa leef aan kasoo galna Daahir Calasow. Waan u sheegay, wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi Sheekh Shariifa madaxweyne naqanayo yidhi Daahir Calasow. Gaarsiiya Daahir Calasow, u dira, hoos ugu qora. Wuxuu yidhi Sheekh Shariifa madaxweyne naqanayo, laakiin waxaa taageersanaya yidhi Farmaajo. Waa u sheegay, waxaan dhahay aniga doorashada intaysan dhicin Farmaajo ma taageersani, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday isla yimaadaan, Xasan Sheekh Maxamuudaan taageera, oo waxaan ku taageeraya ogahay moogta asaa Farmaajo taageeraya. Waase ku faraxsanahay in Daahir Calasow uu xaqiiqda arkay qoraaladii saacadihii dambe uu soo qorayay, leefku uu soo galay. Daahir Calasow gaarsiiya xaqiiqduu arkay. Aabow Farmaajo, Farmaajo madaxweyne waxba ma tarayso. Waa rumaysanahay Daahir Calasow dad badan oo waxgarad ah inay arki doonaan siduu hadda Daahir u arkay. Madaxdeeda waa Daahir Calasow. Ma rabo inaan wax dhaho Daahir Calasow, laakiin waa guddoomiyahayga, lagama yaabo inaan naqdiyo, laakiin Daahir Calasow waxaan ku faraxsanahay guddoomiyahayga inuu ogaaday xaqiiqda. Mariixaan baa meesha la geeyey, halkaasay ka dhacd, halkaasay ka dhacday. Ala jecliya Daahir Calasow, laakiin waxaa ogahay Amiin Caamir, Amiin Artist. Hadda Amiin Artist waa reer Xamar, Amiin Artist waa reer Xamar. Awalka horeba Abgaal iyo Xasan Sheekh iyo Shariif iyo Nacayb u qabe. Waa rumaysanaya inuusan soo wax ka soo qoraynin kortoon ah, waxba ka samaynaynin Farmaajo. Anaa aaminsan, waa aaminsanaya Amiin Caamir gaarsiiye. Ma arkaysaan xumaan walba uu sameeyey? Maxaa yeelay Amiin Caamir waxaa soo barbaariyey Maxamed Siyaad. Amiin Caamir waxaa soo barbaariyey Maxamed Siyaad Barre. Weli asugina Amiin Caamira muwaadin cidda idin tiri waa been. Amiin Caamira muwaadina waa been. Car waa kaas hal xab aa ka soo qoro Farmaajo kama soo qoraayo Daahir Calasow, laakiin waan ku bogaadinayaa runtuu arkay qoraaladii saacadihii dambe soo qoraya. Wixii habeenadan aan sheegayo dhan hadduu arkay wuu soo qoray qalaf. Waxaan idinku bishaaraynayaa oo aan idinku celinayaa inaan buuggii uu qoray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Ciise uu ku yidhi, Cabdullahi Ciise uu ku yidhi jaajuus uu ahaa, Aadan Cabdulle uu ku yidhi jaajuus uu, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku yidhi jaajuus uu ahaa, Genaraal Aydiid uu ku caayay, Hawiye uu yidhi fidnada Soomaaliya waa Hawiye iyo Isaaq iyo Majeerteen. Buuggii waa haya, cid allaale ciddi rabto waa usoo diraya, cid allaale ciddi rabto isoo weydiiso. Habeen dambe wixii ka bilaabana buugga nuqul nuqul ayaa idinku akhrinayaa, nuqul nuqul u diyaar garooba. Qayb hal sac, hal sac, hal sac, hal sac, si dhaqsa aan usoo gabagabeeyo weli. Laakiin Maxamed Bashiir iyo rag baa weli farmaajaysan. Maxamed Bashiir hoos buu wax kasoo qorqoraya, wuu jalbaysan. Waxaan rajaynaya Maxamed Bashiir, inkastoo aan ogahay inuusan qadiyad fog lahayn saaxiibkay, inuu arko xaqiiqda. Xaqiiqda shalayaa Farmaajo saaxiibe ahayn, aniga Xasan Sheekh saaxiiba ahayn shalay, oo wallaahi habeen walba telefoon ku wada hadli jirnay intuusan madaxweyne naqanin. Farmaajona waa saaxiibkay. Intaan wax iga soo sheegayso ama idhahayso waa beenta ama waa runtaa, Farmaajo anaa kaga dhow oo wallaahi bilaahi tallaahi saaxiibkeena uu yahay Farmaajo, dadkana aan ku jeclahay, laakiin qof lagama yaabo inaan baadil aan ku taageero Farmaajo. Anaa idinka ka dhow, Maxamed Bashiirna waa og yahay. Carab ninka xildhibaan ah waa saaxiibka ee xilka xaalka deji. Ninka xildhibaan waa saaxiibka xaalka deji. Wala xildhibaan iyo Dabcasar iyo Yuusuf Garaad baa usoo noqonaya. Isug adaa kula hadlaya Maxamed Bashiirow. Farmaajo haddaa shala saaxiib eedan, aniga saaxiiba anaa kaaga dhow, runtaa kuu sheegaya. Ee Farmaajo wax xumaan uu sameeyey in lagu taageero waa qalad. Waa saaxiibkay, wallaahi bilahi talaahi, Farmaajo waa saaxiibkay. Hadduu maskaxdiis ku socdana waxaa aaminsanahay inuu wax badan badbaadin karo, wax badan hore uu socon karo. Laakiin xisbi la yidhaha Daljir, Axmed Macalin Fiqi madax ka yahay iyo Fuhaad Yaasiin oo Reerow Xasan oo ku caasiyey adeerkiis Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Cabdishakuur Cali Mire boorsooyinka iyo baagadaha hadda u sidoo Mariixaan ah iyo waxaasaa daba socda, waxaasaa daba socda. Farmaajo maskaxdiisa kuma socoto. Dadka hadda uu soo magacaabay Siyaad waa gabra gacanyarihiisa, gabra gacanyarihiisa Farmaajo Xasan Sheekh gabra gabra abti Farmaaja kaga dhow Gabre iyo Xasan Sheekh. Wallahina bay idiin sheegeen, waa dacaayad. Dacaayadda qolooyinka kala soo abuureen waa la fahmi karaa, cid walba way fahmi kartaa. Xasan Sheekh dacaayada loo saariyey, gabraa saas u ah, gabraa saas u ah, kuwo badanoo facatuugna waa loo soo adeegsaday. Farmaajo aa u dhow Gabre. Farmaajaa la dili rabaa, Etoobiya dili rabto. Ilaahu yaysa Marayxaanka dilin. Runaa idiin sheegayaa waryaa Cabdicasiis Xildhibaan, waxaan leeyahay saaxiibow, Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu madaxweyne ahaa, wuu baxay. Maanta Farmaajo wax ka raadso. Haddaa mashruuc u baahan tahay ama xildhibaannimo a u baahan tahay ama agaasimo guud a u baahan tahay ama guddoomiye gobol a u baahan tahay ama degmo, waxaa ku siinaya Cabdicasiis Kulmiye wanaagsan oo wacan. Fadlan videoga la sii sheergareeyo. Cabdicasiis Xildhibaanow, nin galmaaxyoonisaa tahay, haddaad xil u baahan tahay bal Farmaajo ka raadso. Hadduu kuu diidana la dagaale. Xasan Sheekh inaad ugacla iska dhaaf. Intaas waa intaan ku leeyahay aniga. Maxaa ka faa'iiday Xasan Sheekh Maxamuud? Waxba kama bedeli kartid, ma xiri kartid, waxba kuma samayn kartid. Xasan waa madaxweyne, bartokool ayuu leeyahay. Aniga labadeeda kun oo dollar Xasan Sheekh kama rabo. Xasan Sheekh dowladdiisa iga dhacday 2000 oo dollar maxkamadda igu xukuntay. Hadduu rabo Maxamed Bashiir iska cafiyo, Axmed iska cafiyo, Cabdimaalik 10,000 oo dollar laga qaatay iska cafiyo. Aniga Xaashi Cilmi Nuur oo Saleebaan ah, Xaashi Cilmi Nuur oo tuug oo Saleebaan ah aan ka rabaa waraa lacagteeda alaysiiyo. Lacagteeda $2000 wallaahi na cafinin oo bilaahi na cafinin oo tallaahi aakhiri adduun $2000 waa daba soconaya. Masaakiinkan baan ahay. $2000 ee maxkamadda igu xukuntaa laga qaaday oo lasoo qaaraamay. Wallahi ma cafinayo. Habeen walba mar walba idiin sheegi doonaa hadduu Farmaajo waxba igama qaadan. Laakiin xildhibaan waxaan ku leeyahay arrintaas ka digdoonow. Wararkii ugu dambeeya idiin sheegaya, Laba gaari oo inatare ah, hadda laba gaari oo inatare ah oo wallaahi ah oo ay saaran yihiin dhalinyaro badan oo Mariixaan ah. Hadda mid goofkan saan u dheeryahay, midna saan u dheeryahay. Aa madaxtooyadii galabta isku xaabiyey. Buwa AMISOMta way yaabtay. Hadda askari ma aha, hadda ciidan ma aha, hadda waxba ma aha. War 2000 labada gaari oo inatareyga waxaa la rabay in marka hore tababar la geeyo, lasoo tababaro. AMISOMta way yaabantaa la yidhi. 2000, laba gaari oo inatare ah macala isjuudkiisa madaxtooyada galan jijil inuu ogyahay dhici karto. Yunis Xasan wuu qoslaya, waxbuu ogyahay saaxiibkay. Wallahi bay idin sheegeen laba gaari oo inatare ah madaxtooyadii daba baqa midna waxaan u malaynaya harta Abgaalkii waa asli meesha joogaa la hal mar in lasoo xaabiyo. Dowladnimadiiba hadday naqato, hadduu farmaa cashiq uu yimid Wacaysle cashiq horta Wacayslu meesha geeyey oo xoogaha askar ah, laakiin harta Abgaalka sidooda u joogaan. Harta Abgaalka xilliga Sheekh Shariif joogay sidooda u joogaan, meesha lagama saarin. Laakiin Farmaajo wuxuu rabaa harta Abgaalka iyo Wacaysliib inuu israacsiiyo. Waana idiin soo gudbinaya magacyada dadka laga ceeriyo madaxtooyada ilaa hadda. Laakiin laba gaari oo indhatare ah, aniga xaqiiqa sheegaya, Abgaalnimiyo Habargidirnimiyo Mariixaannimiyo waxaan ahay malaha. Aniga waxaan ahay kuwa ugu xun Soomaalida ogoleynta maihi qabiil aslan maihi sheeqaalaa tahay idhaa maihi sheeqaal yaa igu qasbaay, adiga igu qasab kaale. Qabiil ahay ma jirto, aniga qabiil ahay ma jirto. Qaado adiga qabiil, adiga qabiil qaado, ani qabiil miihi hadda idiin sheegaya. Laakiin laba gaari oo indhatare oo buuxa aniga waxa iga maqsha igu xugmay, wallahina qabiil ahayn. Qaata qabiilka idinka, qabiilka qaata. Yunisaa kula qabiil ahay, Yunis Xasan aan isku qabiilnahay, dadka gruubkayga ah, xusbigayga ah aan isku qabiilnahay. Aniga waxaa idiin sheegaya laba gaari oo inatare oo Mariixaana wallahi la geliyey madaxtooyadii shakalab. Waxaan u malaynaya Farmaajo ceebta ka raaci doonto. Waxaan u malaynaya dhallinyaradii harta Abgaalow Sheekh Shariif meesha kaga tegay iyo kuwii Habargidir oo Sheekh Shariif meesha uu keenay iyo kuwii Wacayslaha ah oo Xasan Sheekh meesha uu keenay, Habargidirtii wixii isku jiray kulli waxaa la rabaa in la xaabiyo. Abtiyoo dowladnimada masaasaa. Haddii beri Farmaajo meesha laga saaro, mooshin laga keeno ama waqtigiisa uu dhammaado, haddii mid kaloo la keeno oo Digil iyo Mirifle ah ama Habar Gidir ah, haddana ma kuwa meesha joogo dhan la xaabinaya, la tuuraya, ma kuwa kalaa laga keenaya Gurcali ugu Mareeb? Dowladnimada saas miyaa? Yaa haddii Xawaadlo madaxweyne u noqdo, beledweynaa laga keenayaa. Haddii Murusado madaxweyne u noqdo, Maceelbuuraa laga keenayaa. Ciidamo askar Ismaaciil Weliya soo aruurinaya. Yaa warabtiyo dowladnimadii masaasaa? Hadda in Mariixaan meesha laga buuxiyo, askari la askareeyo, Abgaalka la ceeriyo oo la yidhahdo madaxweynaha amnigiisa loo baqaa, ma dowladnimaa? Idinka idin weydiiyo. Waxaa arkay dad hadlayo dhahayo madaxtooyada alaabta taalo dhan saar, askarta taaloo bada. War askarta intee la geena? Askarta askar dowladeed maaha miyaa? Qabiilkaa la joojiya ay leedihiin, qabiilkaa la joojiya ay leedihiine. Dadka hadlayo dhahaya askarta meesha joogto dhan madaxtooyada ka saar, amni ahaan waa lagu dilayaa. Etoobiya saddex geesood aa loo shiraa la yidhi. Etoobiya gabra damuujidida shiray. Hadda waxa dig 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 loo leeyahay waa askarta madaxtooyada joogto, Abgaalka iyo Habargidirta iyo waxaas meesha in laga saaro, shiiqaasha kulli la saaro, la geliyo Mursadaha la saaro, kulli Mariixaan la keeno. Dowladnimada hadda idinka idin weydiiye, dowladnimada masaasaa? War masaasaa dowladnimada? Dowladnimada ma in Farmaajo u Mariixaan meesha wada keenaa? Dowladnimada haddii nin ogaadeen oo Maxamed hadda ujeeda Maxamed Jabuuti hadduu madaxweyne noqdo, inuu ogaadeen meesha kusoo aruuriyaa. Abta dowladnimada saas ma aha. Askarta xuquuqa leeyihiin, saxna ma aha. Caawa wax madaxtooye ka dhaca oo liisoo sheegay. Xalli jir dhig sugay ceer u ahaa, Allah naxariistay. Dhiglaaw may ha dhiglaawe, dhiglaawe mu aha mise dhig sugay midaa ceer ahaa oo khataatoo nin la yidhaahdo u dilay, Allah naxariista. Ninka ceer ku ahaa iga maqan, dhig sugay mu aha mise dhiglaawe? Laakiin mid la yidhaahdo dhiglaawe, dhiglaawe iska dheh. Iyo waxaa jiri jiray Darawiish iyo Heblaayo iyo Heblaayo, kulli Majartana ay madaxtooye haysteen. Maalinta Cabdullaahi Yuusuf xilka laga tuurayna hooyooyinka guriga la yidhaahay degnaayeen, guriga hooyooyinka Majarteenka dhan askartooda kulli hal maray wada baxeen, qaladay ahayd. Markuu Sheekh Shariif yimid, dadkaas Majeerteen waa Soomaali, askaray ahaayeen. Majeerteen waa gob, inay meeshooda joogaanay ahaayeen, laakiin inay baxaan ma ahayn. Maanta haddana Cabudwaaqi marka laga keeno iyo Garbahaarey ay hadda madaxtooyadii ay galeen, biri haddii Farmaajo meesha laga tuuro, ma kuwo kalaa la keenaa oo aan Mariixaan ahayn? Waxaas maxada waa waalida Dabcasar waa idiin sheegaya shalay u waalnaa. No, madaxweynaha Soomaaliya waa la qaldayaa, social media lagu qaldayaa. War dulcad maalla mid sawirada qaadi jira shaquu siiyey, mid kale shaquu siiyey, mid kale shaquu siiyey. Twitterka shan qofood oo wax ka qorqori jirta shaquu siiyey, dadka uu siiyey dhan social media shaquu siiyey. Miskiinka Coldoon ah wuu qalday, soo orod, soo orod. Coldoon wuu aaday, muxuu ka faa'iiday? Wuu xiran yahay haddee.
Dowladaa la gaaray, midnimaa la gaaray, qabiilaa dhammaaday. Uu Coldoon marka Xamar aado uu ku bilaabay. War Coldoonow, adiga waxba ma ogid, abtiyo macaan, waxba ma ogid. Meesha aad joogtadu qabiilka ka jiraa oo Somaliland ah, qabiilka halkaasuu ka jiraa. Saddexda xisbiya Somaliland ka dhisan waa qabiil. Xamar qabiilka ma dhammaan karo. Farmaajo la doorto qabiil uu dhammaado waa been qadiyadaas. Miskiinka Coldoon ah waa la xiray. Waxaan rajeynaya Ilahay idinkiisa in la soo daayo oo Somaliland qolada yidhahda Isaaqa ah meesha maamusho inay soo daayaan. Rajeynaya Ilahay idinkiisa iska soo daaya. Laakiin Coldoon qadiyadaas kuma taageysane. Xildhibaanada Somaliland inay xildhibaanada Soomaaliya baarlamaanka ku jira ma bixi karaan, Hargeysa ma aadi karaan, waa ka mamnuuc, waa la xiraya haddii aadaan. Coldoon Somaliland nimanka la yidhaahdo waxaa la rabaa, waxay sheegtay inay Soomaaliya ka go'een. Adi laba midaa kuu furan. Adiga Coldoonow, haddaad Soomaalinimo jeceshahay, ka soo guur Somaliland. Hadda saddex maraa lagu xiray, saddex mar waa markii saddexaadaa lagu xiray. Marka ma magac raadinaa xarigaaga? Aniga ma fahmin karo, magac raadin miya xarigaaga? Waa qalad. Adiga soo guur. Aniga waxaan kula talinayaa haddii lagu soo daayay meeshaas ka soo guur, Xamar imaaw. Laakiin maalin ilaah keenay dadka inay kuu qayliyaan hebel aa la xiray, hebel aa la xiray, waxaas waxaa u arkaa gabadbadin iyo magac raadin. Adiga haddaa muwaadin tahay, Soomaalinimo aad jeceshahay, soo guur, Xamar imaaw. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu meesha kaa soo daayo. Ilahay waxaan ka baryay inuu meesha kaa soo daayo. Etoobiya loo geeyey, hebelaa loo dhibay. Etoobiya Somaliland cidna uma dhiibto, waa bentin kadaab baad sheegaysaan iyo munaafaqad. Waa waxaad Xasan Sheekh Maxamuud qadka aad kaga saarteen, beenta iyo burbagaanka Xasan aad qadka kaga saarteen. Aad rabtaan nimankan Isaaq ee dowladda dhistay inaad qadka kaga saartaan. Beenta joojiye. Coldoona Etoobiya loo dhiibay, Coldoona Etoobiya se loogu dhiibaa. Beenta dhaaf, Ilaahay ka baqo. Idinkaa been sheegaayo, idinkaa been sheegaayo. Munaafaqad iyo kadib iyo waxaad ka shaqaynaysaan waxaan loo joogin iyo qabyaalad iyo qurun. War waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa. Coldoonna waxaan leeyahay haddii inaadan ogaal Ilaahay meeshaas uu kaa soo bixiyo, gacantaas Ilaahay uu kaa soo daayo, meeshaas ka soo tag, Xamar imaaw, Xamar ku baashaal, Xamar Farmaajo dhiilkaaga ka qaado, qorshahaaga ka qaado, ku howlgeliyo. Maanta o dhan guulwada noqo, ammaan weligeeda la ammaani jiray weligeed. Waxaa laga yaabana Maxamed Siyaad Barasuul ammaanta u jeclaa ay lacagta ku bixin jiray. Hadda Farmaajona waa sidoo kale. Hadda Farmaajona waa sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale, dadka Mariixaane ammaan balala balala. Hadda caawa haddaan soo fadhiisto aan dhaho Farmaajo waa wadani, Farmaajo waa daacad, Farmaajo waa saas, Mariixaanka o dhan way soo taageerayaan. Waxay leeyihin geesi geesi dhalay wadani. Haddaan dhaho Mariixaana meesha la geeyno, ay soo caynayaan maanta o dhan. War ani runaa sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud abtigay, dadka aan ku jeclaa, Xasan aan la dagaali jiro, Shariif aan la dagaali jiro, hebel aan waan la dirirayaa. Farmaajo runtan waa ka sheegayaa, igu nacmis ugu jeclaa. Haddaan wadani ahay Farmaajo haddaan soo amaano oo Xasan Sheekh aan soo cayo sida Cabdicasiis Xildhibaan oo kale, haddaan wadani ku noqonayo, wadannimadaas adig qaado, ma raba ani. Cabdicasiis Xildhibaanaa siiyey, Yuusuf Garaadaa siiyey, waxaa siiyey Dabacasraa siiyey oo waalan. Dabacasar ma waalan. Maanta kadib ciddii tiraada Dabacasraa waalan, waawiyu caayo. Dabacasar hadduu Hawiye caayo ama Digil Mirifle uu caayo ama Majeerteen u caayo ama Isaaq u caayo, jawaabtiisa la siinaa oo wallaahi ah jawaabtiisa la siinaa. Ma waalno, ana inuu waalan yahay u haysta, laakiin waa Calasow Dheere, Calasow Dheere allah ninka Dabacasar Calasow Dheere wuxuu ahaa, waa idiin sheegay, Habargeedii Abgaal markay isdagaalayaan ninka waalnaa Calasow Dheere. Xamar o dhan waa laga yaqaan. Hadda Muqdisho dhan wallahi waa laga yaqaan Calasow Dheere. Baar wuxuu imaa jira, Balaagsi imaa jira, dhulka Habargeedi nin caadi ah. Dagaalka ma bilaawdo asoo dabajeex wato dhanka Abgaal kasoo jeedo, xabad soo ridaa la arkay. Hadda markii Mariixaan Farmaajo madaxweyne u noqday, waxaa la arkay Dabcasar xabad soo ridaayo, gabadhii Salaad Gabeer u jawaaba hebel. War gabadha Salaad Gabeer xaqay ka hadashay, qofku way dhihi karaa aabayaa la dilay, Mariixaanaa dilay, Maxamed Siyaad Baraa dilay, Farmaajo wuu isla yihiin, Farmaajo asaa Maxamed Siyaada Maraykanka u diray. Maxaa dhacay? Awoogay Farmaajo caayay, Aadan Cabdulle Cusmaan u caayay, aabbahay Salaad Gabeer u caayay, waa la dhihi karaa, ceeb ma aha. Wuxuu yidhi saaxiibkay Shadoor, hee Shadoor, maxaa ka rabtaa? Ninka la yidhaha Cabdicasiis Kulmiye qoraalka igu soo celi wuu dhaafay. Shadoor Xaaji maxaa ka rabtaa? Shadoor Xaaji waa la barakici meesha. Shadoor Xaaji muxuu ku sameynaya meesha? Masaa Mariixaana waa Maxamed Muuse. Shadoor Xaaji muxuu qaban karaa? Ar waagaa Shadoor Xaaji shaqadiisa lagu dhaafo, calayare iyo canaasiir iyo uusan ka baxsan karin, waa laga eriyey Shadoor Xaaji Xasan, waa laga guulaystay. Shadoor xaa u yaala? Shadoor hadda meesha joogno, Urta Sheekh Maxamuud noo jooge. Shadoor waa laga guulaystay, Cabdi Macaan Shadoor laga guulaystay. Shadoor waxaa u yaala meesha? Maxamed Bashiir weydii. Canaasiira meesha isku buuxisaan ku laba gaari oo Mariixaan wada askar loo rabo madaxtooye isku shubeen, 25 nin oo kala socotane warfaafinta loogu talagalay madaxtooye galeen. Muxuu sameynaya Shadoor? Xasan Sheekh Shadoora madax warfaafinta waa keligiis hadda, laakiin waxaa meeshii galay 20 iyo dhowr oo Majeerteen. Majeerteen xataa wax lama siin. Anaa wallahi su Majeerteen waxba siinin. Farmaajo hadduu siiyo lacag aan siinaa, laakiin dadka dacaayadaha iyo barbagaanka cunug meesha meelahan joogo xoogaa Facebook wax fiican ugu jira, waxa soo ammaanayo dhan waxay ku sheegaan $200. Anaa $200 idin siinaayo, Ilaah idinku dhaarshay, beenta Farmaajo iyo bumbuuninta naga dhaafa.
Ilaahaygiina ka baqa, Ilaahayga idinta ka baqa. Qofka yaan laga badbadin. Waxaad samaysaan oo keli ah, qofku wixii wanaag uu sameeyana sheega, hadduu xumaan sameeyana sheega, hadduu xumaan sameeyana sheega, laakiin qabiilka aad ku taageeraysaan naga dhaaf. Hadduu allihiin alla yahay, ummadda Nabi Maxamed ay tahay, joojiya. Yuusuf Garaadna waxaan leeyahay, ambasadore, nin fiican baa tahay, naga dhaaf Maxamed Siyaad Barre, mar horuu dhintay. Farmaajo buunbuunintiis iska dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud carwaakaas hal aragti kale ka soo qoro. Xasan siduu maanta wax u wareejiyey, Yuusuf Garaadow, haddaa soomaalinimo ay kugu jirto oo wax cun damiir aan leedahay, ambasadore adaan kula hadlaya, sida maanta Xasan wanaagsaneed xilkuu u wareejiyey warbixin ka soo qor. Laakiin naga dhaaf madaxweynihii saas buu sameeyey Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habeen 6 sac la hadlay, heblaayo la hadlay, waa akhriya qoraalada aniga. Laakiin waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hal warbixin ka soo qor, waa intaas bis, wanaagiisa iyo wuxuu qabtay ka soo hadal. 2 maalin jaanis sii bis, maxaa kuu diiday inaad jaanis siisa? Intaasaan ku leeyahay. Cabdicasiis Xildhibaan saaxiibkeen waxaan leeyahay, nin xumaan igama, Cabdicasiis Xildhibaan sharafa iga mudan tahay, laakiin waxaan ku leeyahay nin waxaad samaynaysid waa wax xun, wax fiican maaha, nin galmax yoonaysaa tahay, iska dhaaf. Xasan wuu baxay. Xasan maxaa ka qaaday maanta o dhan maxkamadda la soo saaro? Yaa maxkamad soo saaraayo? Farmaajo waa Mariixaan, ninkan waa Wacaysle. Yaa maxkamad soo saaraya? Abtiyo macaan, indhaha maalaadahay, adiin caqliga maalaadahay, abtiyo macaan. Cabdicasiis Xildhibaan oo si camal war Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaal, waa Wacaysle, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa Mariixaan. Maxkamadda Xasan la soo saaray aan leedahay inaad tuuta ah soo geshita, alla xisaabiyo eelaboorka uusan ka bixin, maxay tahay? Hadduu hadda waxaan hubaa Xasan inuusan waxba dhicin oo wallaahi, laakiin hadduu dhaca xataa malaayiin malaayiin, ma Farmaajo Xasan soo saari kara maxkamad? Inaad caqligaaga miya ma waxaa kaa qaldan? Aniga ma fahmin karo. Waxaan ku baaqayaa halgan, haddii waxaan ku baaqayaa dagaa, waxaan ku baaqayaa kacdoon Facebook ah, far kacdoon Facebook ah, kacdoon gacan ma ah, gacdoon Facebook ah, in la hadlo, la qoro, wax walba la sheegaan ku baaqayaa. Kacdoon barbagaan ah socda, Xasan iyo Shariifka dhan ah, dacaayad la rabo in Farmaajo loo sameeyaa socoto. Kacdoon hala soo saarto brofeelka sawiradii Xasan iyo Sheekh Shariif. Cid walba waa inay soo saarataa Shariif iyo Xasan. Cabdullaahi Yuusuf Majeertana, qof walba oo Cabdullaahi Yuusuf soo saara brofeelka, iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, qof walba Hawiye oo Aadan Cabdulle Cusmaan soo saaro, iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Waa kacdoon. Waxaa la qarinayaa barbagaan iyo dacaayad ayaa la samaynayaa. Munasalaad gabar way maqlaysaa hadda, waa ujeedaa qoraalkeeda. Barfeelka dambe soo saara, qaybta dambe Xasan Sheekh Maxamuud soo saara, gabar waxay islaa tahay. Waryaa, ma daba casra idinka caqli badan? Daba casra idinka caqli badan. Waxaa la qarinayaa oo la duugayaa oo barbagaan Farmaajo inta Mariixaan uu meesha keenaya, inta wax uu keenaya, wallahi la duugaya. Haddaad Digil iyo Miriif la tahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan soo saara Facebooka. Haddaad Harti tahay, soo saara Cabdiweli Gaas iyo Cabdullaahi Yuusuf. Haddaad tahay Somaliland dheris, Somaliland haddaad tahay, Siinlaayo soo saaro. Haddaad tahay NFD kalinka shanaad, haddaad tahay Cabdi Iley soo saaro. Waryaa, halka kala baxo, cidda xoog badan Facebooka la arko. Guulwade Cabdicasiis Xildhibaan iyo Yuusuf Garaad oo kale ah nama qaldi karaan, iyo Dabacasro Mariixaana wallahi isna qaldi karin. Intaas idinku telefoona iisoo galay, igraan laqda, fadlan video sii share gareeya. Waxaan ku baaqayaa kacdoon, waxaan ku baaqayaa kacdoon. Si fiican ii maqla. Qof walba oo Abgaala oo Hawiye ah ha soo saarto barfeelka Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cosoble, Xasan Sheekh, gaar ahaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Telefoon ay soo galay, iga raali naqda idin leeyahay. Saasay dadka qaar ay u bixin, way soo geli doonaan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh yaa la soo saarto, ha la soo saarto Jenaraal Aydiid, Jenaraal Aydiid Allah u naxariista, ha la soo saarto. Qof walbaa wargiira Cabdiqaasim Salaad Xasan soo saaro, qof walbaa soo saarto. Waa in barfeelka gadaal la soo saartaa. Borbagaan iyo waxbaa la qaranaya, in waxba la sheegina la rabaa. Afka la isqabto, afka in la isqabtaa la rabaa. Afka diidnay, afka in la isqabto. Dhalinyaraa la shaqo geliyo Facebooka xoogaha 10,000 oo followers haysto. Waryaal, 50,000, 60,000 oo followers haysanaa. Tuugo 10,000 oo waxaa haystaa beena iyo 20,000 oo beena oo la sameeyey oo followers ah, waxaa ma tarto. Twitterka kuwaa la shaqo geliyey oo lacaga la siinaa oo leeyahay Farmaajo alla bumbuuniyo, alla taageero, cirkaas alla geliyo. Waxba in la sheeginaa la rabaa. Waryaa, cid sheegta maanta ma jirto. Laba gaari oo indastare ah oo dhalinyaro Mariixaan in madaxtooyada ay galeen, cid allaale cid sheegta ma laha. Hadda cid allaale cid sheegta ma laha. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la dhihi jiray Wacayslu meesha u dhiibay, Cali Gaafu meesha geey, Cali Sheekh Maxamuud aa buri aa la dhihi jiray. Tuugo waa in la soo saartaa. Qof walbo Majeertana soo saarto. Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne Farmaajo caayo uu yiri waa jaajuus, Allah u naxariista. Cabdullahi Yuusuf waa la soo saarto. Cabdiweligaas uu dadku ugu nacban yahay Farmaajo, ogaada hadda dadku wuxuu ugu nacban yahay Cabdiweligaas. Sawiradiisa soo saartay reer Puntland, Somaliland soo saartay Siinaayo. Intaas idinku baaqaya.
Waxaan ugu baaqayaa reer koonfureedkan Muqdisho, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif soo saarta, yeese idinka xoog badinina. Facatuub Caliyare xildhibaan iyo yeese idinka xoog badinin. Waa facatuub, facatuub nimanka u bixiyay, yeese idinka xoog badinin. Yaa Caliyare intaasuu Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ku hayay. Wallaahi bilaa tala meesha ugu liitaa la geeyey nadaafadda iyo dubshiliinka nadaafadda madaxtooyada. Hadda inuu waalaya ogyahay Farmaajo waxba ugu dhiibo maa. Waryaa, waxaa idin leeyahay horaa loo socdo, la diidaya ha israamsato. Waana ku faraxsan in Daacaliso uu arkay xumaanta Farmaajo inuu dhaqso bilaabo qabyaalad. Xaqa yaa la sheegin, diidnay, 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 diidnay. Xaqa yaa la sheegin, diidnay. Ilaahay subxaana wa tacaala igu jecel inaan runta sheego. Qof allaalo qofka igu nacayo, hooyaday xataa hadday tahay ay igu nacdo niyo baxa, hooyaday ay igu nacday xaqa. Wallaahi bilahi tala xaqa waa sheegaya. Burhaan Cali Salaadow, xaqa waan sheegayaa. Ugaas Burhaan Cali Salaad, aad iyo aad wallaahi bilahi waan sheegaya. Igu naca mise igu jeclaada, idinka idin taalaa. Laba gaari oo ina taray magacyada dadka hogaaminaya labadaas gaari ina taray oo meesha la geeyey waa idiin soo gudbinayaa. Siyaasadda ka dambeysa o dhan waa siyaasadda Cabdullahi Cali Caanood oo Mariixaan Farmaajo Maadeer ay yihiin oo reer diini ah. Yaa Cabdishakuur Cali Maraha idiin sheegaya waa reer Siyaad, reer Siyaad weeyaan. Kabaha iyo boorsooyinka iyo waxaas uu qaadaa hadda. Dadku waxaa umalaynaya darawalada ah, laakiin waa tartiib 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 usoo gelaya xildhibaanka meesha. Fuaad Yaasiin, Fuaad Yaasiin waa ninka 40 malyan keenay, 40 malyan iyo bar. Fuaad Yaasiin aad yidhahdaa. Fuaad Yaasiin, Fuaad Yaasiin waa ninka adeerkiis Faarax ku caasiyey. Axmed Macalin Fiqi waa ku faraxsanaa inuu ku hungoobo ra-iisul wasaarenimada. Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay. Bargii hadda ra-isul wasaarenimada marka hore raadinaysay inay ra-isul wasaarenimadii, war ninkaan ra-isul wasaare aad ka raadinaysaan, war waa nin qabyaaladiistaa oo Janaal Aydiid caayay oo Aadan Cabdilla caayay oo caayay. War maxay tahay waxaas? Habargiire waa la diidaa maaha, wallahi usan siinayna raali idinka maaha ra-isul wasaarenimo. Abgaal, Abgaal walaalin haddii la sii dhib malaha, laakiin aniga waxaan diidanahay qadiyadda ah in meeshii ay noqoto meel qabiil. Xasan Sheekh waxaa lagula diriraya oo loo mucaaradaya qabiil. Xasan waxaa la leeyahay meesha qabiil uu geeyey. Maanta waa halkii. Maanta koox la yidhaha Ictisaam oo Al-Itixaad ah aa meesha qabsan rabta. Al-Ictisaam, Al-Ictisaam Damul Jadiid aroon. Al-Ictisaam waa wahaawiyo, wahaawiye, waa wahaawi, wahaabi Maxamed Cabdiwahaab ay ku abtirsadaan. Ictisaamaa qabsata waddanka. Ictisaam Farmaajo waa maqaarsaar. Farmaajo suufina ma ah, islaxna ma ah, ictisaamna ma ah, ahlushiikhna ma ah, Damul Jadiidna ma ah, al-shaydaanna ma ah. Meel u raacsan yahay ma aqaan aniga, laakiin ictisaamaa maamusha meesha. Waree waxaa idin leeyahay, waree waxaa idin leeyahay, Soomaaliya been iyo huhaa wadaan, huhaa iyo been waa tii Dabacasar, waalidii Dabacasar waayo. Run ma rabtaan? Run ma rabtaan? Waxaa idin leeyahay qofka ku taageera waxqabadkiisa, qofka ku taageera inuu wax qabto ku qiimeeya, laakiin ha ku taageerinina qabiil iyo quran iyo shaydaannimo. Inta qoraal iisoo qoraysa waan idin arkayaa, iska soo qora. Waxaa iisoo jaatinka mar walba igula soo hadlaysaan. Wariyaa mataatacani ay la imaan. Aniga wax sax ah iyo dood sax ila imaaw. Haddaad dood sax haysid waan kuu furaya jaatinka inay igala soo hadasho. Haddii kale meeshaadaad ku jiraysaa, ma furaayo qoraalkaaga. Waa inaad ila imaataa 500 oo qofood ila soo hadashay, mid walba wuxuu rabo inuu kaa gado rabaa. War aniga waxaa ay tirahdaa war waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas, ninkan saan iyo saan idheh, laakiin ay dhihin saan jooji, saan jooji, qabiilka jooji. Maxaa qabiil joojiya? Farmaajo saa qabiil ka hadlo, Hawiye ka hadlo, buuggu qoraan hayaa liisoo dira, hadda kuusoo diri karaayo. Buugga Farmaajo uu qoray waa hayaa, asaa qabiil ka hadlo, Aadan Cabdulle caayo. Asi markuu qabiilka ka hadlaya ma xalaalu ahaa? Xalaal mu aha markuu caynayay? Ii sheeg. FIFA Farmaajo iska soo qor Mariixaan fiiriye. Waxaa idiin sheegayaa markuu qoraayay Ubax Cali waa ku salaamay walaashay. Ubax Cali Maraykanka joogtaa. Ubax Cali sheegow, aadan ku salaamay walaashay. Fiiriye, Farmaajo markuu Aadan Cabdulle caynayay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu caynaya, uu dhahay waa jawaasiis, oo Salaad Gabeer uu caynaya 2009-ka eed, waxba kama soo wareegin meydkii ugu dambe, meydkee ugu dambeeyey, kii hadda intaa ugu dambeeyey markuu caynayay, Mahdi Yuusuf aadan ku salaamaya, markuu caynayay, war dawarisaaye iska soo hadal. Ma waxay ahayd xalaal miya? Macnaha is markuu qabiilka sheegay, ana markaan qabiilka sheegaya xaaraan miya? Madaxweynehna markuu buugga qabiilka uu qoro hadda aan hayo, wallahi qof walba usoo diri karo, uu leeyahay Hawiye Isaaq iyo Majartana fidnada Soomaaliya ka dambeeya, ma xalaalay ahayd? Macnaha asigoo u fasaxneed miya? Buug public oo jaamacad uu ka diyaariyey madaxweynaha caadi ahayd hadduu qabiilka dhammaaday. Aniga waa ka hadlaya qabiil abta. Wax kaloo dood kaloo nadiifa ila imaaw, dood kaloo anigoo kaa yeelaya. Haddaa tirahdid Farmaajo aan ku qiimeyno wuxuu qabto wanaag ah, okay, ma diidaayo, waa arrin fiican, laakiin ay dhihin qabiil aan ka hadlin, hay dhihin waxaas maxaa u sheegtaa, ay dhihin. Laakiin waxay tirahdaa Farmaajo waxqabadkiisa aan ku qiimeyno, waa arrin fiican, waa arrin wanaagsan. 6 bilood jaanis aan siino, waa arrin fiican. Hal sano jaanis aan siino, waa arrin fiican. Laakiin qabiilka iska dhaaf ay dhihin. Maxaa u dhaafaa qabiilka?
Qabiilka maxaa u dhaafaa? Soomaaliya ku dhisan, dowladdiyaa ku dhisaneen. Aniga xildhibaanka imatalaya dowladda ku jira, xildhibaanada imatalaya intaas intaas ah qabiilaa lagu soo doortay. Ergada soo doortay erge qabiilay ahaayeen. Adiga ma soo dooranin. Adiga xildhibaanka ku matalana aniga ma soo dooranin, reerkiina soo doortay, qabiilkiina soo doortay. Maxay tahay marka? Waa ii sheeg waxaan ku dhaafayo. Jufada ugu hooseysa aa ka dhalatay hoose, tan ugu hooseyso Cali Gaaf ama ah ii sheeg Macalin Dhiblaal Abikar Gaab waa la soo doortay. Xildhibaanka qabiilaa soo doortay. Midka reer diini reer dala ka hoose xildhibaankaas waxaa soo doortay, ii sheeg. Waxaan ammaanayaa Cabdiweli Cilmi Gonjax oo Mariixaana oo xildhibaana oo nin wadani ah oo daacada. Waxaa ammaanayaa nin kaloo asagana xildhibaan oo la yidhahda Faarax Hebel oo nin fiican ah. Laakiin xildhibaanadii dhan oo wadaniyiinta ah, Cabdiwaaxid Cilmi Gonjaxi meesha ma aadi karaan, waa wadaniyiin. Hadda qabyaalad kuma fogey. Kuwii qabyaaladiista hadda ugu qabyaaladiisanaa oo Mariixaan ah, xildhibaanadii ugu qabyaalada badnaa ah odiga la fadhiyo Farmaajo ah. Cabdi Shirax xataa xaw maaha abwaankii Mariixaan xildhibaankii. Hadda meeshaasay baasha maraysaa, adeeryaal macaan. Hadda meeshaasay maraysaa, meesha o dhan niman reer diin lidaa isku soo koobay. Hadda Mariixaan oo dhan xataa maaha. Waxaa idin leeyahay niyo haddaa rabtiin hore in loo socdo, hala joojiyo dhibaatada iyo aflagaadeynta madaxdii hore. Yonis muxuu yidhi? Caliyarahe, Caliyare ka waran? Caliyare waa nin waalan. Caliyare waa nin ceera oo yaanlaha, qabiilkiisa waa qabiil nasaba oo gob ah ceer, laakiin Caliyare wuu waalan yahay. Caliyare nin fiyow ma ah, waa guulwade, waa facatuub, wuu is waalan yahay. Nin Sweden ku wareera waa wallahi Sweden waaliya oo qornaa la yidhi. Ani ma huba, laakiin dad baa iisoo sheegay. Yonis waa adina Sweden waa joogtaa, waa waaliyu jiri jiraa la yidhi markuu Sweden joogay. Markuu Sweden joogay odayga waali ayuu jiri jiraa la yidhi. Maxamed Bashiir ah ka waramo oo abtigiis uu yahay, ma fahamta marka? Laakiin ninkaan nin iska waalan waa Caliyare oo daciif ah, ducfi ah, iimaanka la. Hadda waa kaas Caliyare maalmuhu Facebook Farmaajo kusoo qorqoray, xilaa loo magacaabay, xilaa loo magacaabay, lacag muusan bixinin. Xildhibaanka ayaan la matalo Mahad Maxamed Salaad ah, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Sheekh uu ahaa, xataa Mahad Maxamed Salaad muuse keeni karin Caliyare. Hal xildhibaan oo Farmaajo u keenay ma jirto. Facebooka, dacaayadda Facebooka uu Xasan Sheekh uu ku cay jiray uu xil ku siiyey Farmaajo. Caliyare waxa xilka lagu siiyey oo haddana Cabdicasiis xildhibaan xil uu rabo waa dacaayadii Xasan Sheekh ay dacaayaday jireen. Caliyare oo waalan aad aragteen, xildhibaanka ceer Ayaanle hadda Ayaanla matalo Mahad Maxamed Salaad ah, muusan ka gedi karin Farmaajo inuu u codeeyo oo wasiir dowlaha madaxtooyadu ahaa, madax ku-xigeenka madaxa kaambenerka Xasan Sheekh uu ahaa. Hal xildhibaan muuse keenin. Caliyare maxaa lagu siiyey xilka hadda madaxtooyada Farmaajo uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya? Xilka uu ka siiyey madaxtooyada waa dacaayadda uu dacaayadeyn jiray iyo naceebka Xasan Sheekh uu qabay waaye. Cabdicasiis xildhibaan hadda markuu leeyahay hal xisaabiya Xasan Sheekhna xil uu ka rabaa Farmaajo. Hadda madaxweyne mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa tahay wadani uusoo qoryoonaysa. Su-aal baan ku weydiinaya. Shashcaley, shashcaley, walaashii aadan kuu salaamay. Fiiri, hal su-aalaan ku weydiinaya madaxweyne, hal su-aal igaga jawaab. Caliyare maxaad xil ku siisay? Naceebka Xasan Sheekh uu qabaa xil ku siisay, uu caytinta Xasan uu cay jiray. Cabdicasiis xildhibaan saaxiibkay waxa maanta uu leeyahay Xasan Sheekh ala xisaabiya, asagoo nin Galmax Yooniso Abgaal ah uu soo labistay, waa in Xasan waa inaad xil siisaa, intaasuu rabaa. Ma fahamti? Waxaan Facebooka Xasan kasoo caynaya dhan waxay rabaan maanta xil adaa xil siinayo, ana xil ma siinayo madaxweyne. Arrintaas madaxweyne masaxa. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, salaan sare ugaas madaxa Sweden. Cabdirasaaq waa nin oday wallahi. Xeydar Cabdirasaaq Sheekh Nuur, aad baan ku salaamaya ugaaskayga. Cabdirasaaq waa ku salaamay. Intaas waay intaas. Hadda Caliyara wax xilka loo siiyey waa aflagaadadii uu aflagaandeyn jiray xafidahullah madaxweynihii hore jamhuuriyadda. Hadda wuu baxay. Aniga haddaan shalay mucaaradi jira, maanta ma mucaaradaya Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah. Aflagaadadii uu aflagaadeyn jiraa xilka lagu siiyey Caliyare, uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku siiyey xilka. Hadda Cabdicasiis xildhibaan saas Yuusuf Garaad maanta buunbuuninta uu buunbuuninaayo ayuu xil ku rabaa. Saaxiibkii Coldoon oo la xiray oo Maraykan oo lagu xiray Somaliland, xildoon waaye. Aniga wax la qariya ma aqaan. Daba Casar Mariixaanimuu ku taageera, xilliuna rabaa. Adlista wuxuu rabaa in safaaradda Maraykanka iyo meel xogeyaal laga dhigo. Abtiyaalo macna waxaas caqli ma aha. Abtiyaalo macna haddii wax laisku siinaya Xasan Sheekh Maxamuud in la caayo lala dagaalamay, arrintaas waa qalad, dowladnimona ma aha. Wallahi aysan dowladnimo ahayn, wallahi aysan Soomaalinimo ahayn, wallahi uusan qaran jiri karin. Run ma rabtaan? Arrintaas qaran iyo dowladnimo iyo waxba kuma jiri karaan. Alla dalbeelayey alla dhihi doonaa. Haddii qofkii Xasan shalay caynaya maanta xil loo magacaabayo, masaxaa Ilahay idinku dhaarshay Soomaaliya? Ma arrin fiicana? Ma wadaniyada? Ma Soomaalinima? Ma dadnima? Ma daljaceyla? Waa idinka dhahay Farmaajo waa wadani, waa wadani, waa Soomaali, waa Soomaaliya. Mar horena waa idin sheegay, Farmaajo hadduu Soomaali yahay, wadani yahay, daacad yahay, baasaboorka Maraykanka, waaxda socdaalka Maraykanka aado, baasaboorka iska dhiibo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waay xafidullah, bis waa muwaadin.
Farmaajo asagoo loo banaanbaxayo, dad ay dhinteen oo Hotel Madiina lagu dhintay, markii Kampala Accord Uganda la yidhi iscasil, Muuse iscasil le, wuxuu dhihi lahaa allay xira sida Nelson Mandela oo kale. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa beenta iyo hahaada iyo dacaayadda iyo hunguriga yuus idinka tabadin. Ilaah baa irsaaqada bixiyey. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. War Qur-aanka ma taqaanin miya? Diinta ma taqaanin miya? Axaadiista ma aqrisateen miya? War Riyaadu Saalixiin ma aqrisateen? War Saxiixulmuslim ma aqrisateen? War Bukhaari ma aqrisateen? Carabta dhibaatada ee nagu haysa haddaa ogaan lahaydeen, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam aa ka dhashay mooyaane, waxa Soomaaliya dhibaatada ku hayo dhan waa Carab. Waxa lacagta iyo corruptionka iyo wax walba bixinaya waa Carab. Waxa timirta noo keenay oo aan la horumari waane oo aan hore ugu socon waane waa Carab. Waxa maalin walba madaxweyne urduf iyo qof aan urduf aan noo keenayo waa Carab. Waryaa, Carabta waxaan idin leeyahay ka foojignaada. Nabi Maxamed sal ly slam aa ka dhashay, laakiin Carabta 20 sano maskaxday naga qabsatay. Mar timir ay noo keento, mar wax been ay noo furto. War Carab laami dhista weli ma aragteen? 20 sano Carabaa hoos fadhinee. Turkiga hadda markaan la heshiinay, Somaliland waxaa la yidhi Burco miyaan Berbere ma aqaane, aadekadiyaa lagu wareejiyey, hebel baa lagu wareejiyey. War Imaaraad hadda wax ku wareejisteen waa ba'deen. War waxa na baabi'iyo na dilay waa Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyaana dileen, dhulkay nala galeen dhulka. Turkiga waxyar buu nala jooga hadda, waxyar Turkiga waad aragteen laamiyaduu dhisay, laakiin dhibaatada ugu weyn na haysata oo dhulka nala gasha oo na baabi'isay oo na baabi'isay oo na baabi'isay waa Carab. Carab weeyaan. Ee waxaan naqan lahayn Africa waddamada ugu fiican, ugu qanaysan, ugu horumarsan. Waxaan idin leeyahay Carabta ka foojignaada, Carabta ka foojignaada. Waana ka soo hadli doonaa Carabta iyo dhibaatadeeda iyo 20-ka sana see dhulka ay nala gashay. Timir ayna sii jireen, timir, timir, wax kaloo ayna siiyeen ma laha Carab. Carab laami dhista lama arkin. Carab dad isbitaallo waaweyn u furta lama arkin. Almanhal waxa la yidhaha furi jireen, almanhal alkhayriya, almanhal alqabiya, almanhal aljabiya. Hadda Carabaa dhulka nala gashay, Carab dhulkay nala galeen, dhulka cubka Carabey. Wallaahi bilahi talaa dusa Nabi Maxamed sal alay slam ka dhalan lahayn iyo Abubakr Sadiiq iyo Cumar bin Khadaab waa inkaari lahaa. Hadda Carabaa dhulka nala gashay dhulka. Gabdhaheena Soomaaliyeed Sacuudiga waa qadaamo markay aado, Yurub markay imaatana, Yurub markay imaadana ceeraa la siinaya, ceer iyo lacag, iskuul dhigaa la leeyahay. Cabdirasaaq waa ku salaamay ugaas Cabdicasiis Maxamed Kulmiye. Markay Yurub imaadana lacag baa la siinaya, lacag, lacag baa la siinaya, lacag. Ma fahamteen? Marka Sacuudiga aadana qadaamaday naqataa, dhulka tirtirtaa, saasay lacag ku qaadanaysaa. Hadda Carab waa kuwa sidaas noo galee, Carab ka foojignaada ayaan leeyahay. Carab waa kuwa sidaas noo galay, waa kuwa dhulka nageeyey. Habeene kalaa mawduucyadooda Carabta aan ka soo hadli doonaa, laakiin hadda waxaan u jawaabaya Yuusuf Garaad, waxaan u jawaabayay Daba Casar oo Mariixaan ah, laakiin hore loo haysta inuu waalan yahay, uusan waanleen, oo aan ka soo sheegay fiyadooda dadka dib igala soo qabsan dib u raaca. Iyo Mariixaan oo saddex gaari oo inatare oo waaweyn ah madaxtooyadii isku shubeen caawa. Farmaajo maanta markii madaxweynaha Soomaaliya la wareegay oo aan dacayad ahayn, ragga hogaaminaya magacyadooda iyo Mariixaan waxay ka kala yihiin waa las yaqaanaan, qabiilada Soomaalida waa is taqaanaaye, waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo saaxiibka Cabdicasiis Xildhibaan oo comment soo bixiyo dhowr mar soo hadlaa u jeeday. Cabdicasiis Xildhibaan waxaan ku leeyahay sharafaa iga mudan tahay, noolaaw, laakiin dacaayadda madaxweynihii hore Soomaaliya George. Ambassador Yuusuf Garaad waxaan ku leeyahay soo amaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Daljir iyo Daljir iyo Quqaaqna waa laga guulaystay. Ictisaamna waxaan rajaynayaa Al Ictisaam iyo Fuhaad Yaasiin, Fuhaad Yaasiin, Fuhaad Yaasiin, Daahir Maxamuud Geelow keenaa la yidhi. Hadduu keeni lahaa iska ficnaa lahayd, laakiin hore looma socdo hadda. Laakiin caawa warar soo baxay waxaa lii sheegaya Abshir Bukhaari oo la og yahay wuxuu yahay iyo qaa'idnimadiisa iyo aalashiqnimadiisa iyo heblaayadiisa. Abshir Bukhaari ayaa kusoo biraa la yidhi, fiqiyaa la filaya Abshir Bukhaari. Hadduu Abshir Bukhaari magacaabo Farmaajo waa markuu bi'i lahaa. Wa hadduu magacaabo Abshir Bukhaari uu ra wasaare u magacaabo, hala kala yaaco, hala kala yaaco. Daahir Maxamuud Gele laahi, Daahir Maxamuud Gele waxaa la sheegay wuxuu la hadlaysiyaa la yidhi boqorka Sacuudiga, waa Al-Ictisaam, waa Al-Itixaad. Master Daahir Maxamuud Gele Abgaalna maaha, Waxayslana maaha, waxna kama yaqaan waxaas. Abtiyo macaa nin nadiifo Abgaala magacaaw, nin nadiifo Habargidir urdiime ahayn magacaaw, nin nadiifo Murursadaha magacaaw, nin nadiifo Dudublaha magacaaw, nin nadiif ah oo Gaaljecla magacaaw, nin nadiifo Badcadde magacaaw, nin nadiifo Sheeqaala magacaaw, nin nadiifo Majeertana magacaaw, nin nadiifo oo Ogaadina magacaaw. Hadda niyo Mariixaanka meesha ay kasoo buuxinaysin, madaxweyne naga dhaafaan kuleeyahay. Ilaahay ku barakeeye, Ilaahay ku xifdiyaan kuleeyahay madaxweyne. Ilaahay waxaan kaaga baryay madaxweyne Farmaajow, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay waxaan kaaga baryay kuwa kugu xeendaaban ee tuugada ah Ilahay inuu kaa kala yaacayo oo maskaxda aad ku shaqaysid. Waxaana madaxweyne Ilaahay aan kaaga baryay dacaayadda iyo waxaan iyo raqiiskan waxba kuma taraysay inaad wax qabad usoo jeesatid, wax qabad inaad usoo jeesatid ilaahay kaaga baryay. Waxaan halkan aan caawa aan ka bogaadinaya aan u hambalyaynaya, fadlan video sii share gareeya, sii share gareeya. Madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud Waxqabad fiican buu qabtay. Xilka madaxweynenimo maanta si sharaf leh ayuu ku wareejiyey, waana hubaa in la ammaani doono. Waana hubaa hadda haddii kuba canaasiir ay caynayaan, waxaan hubaa in taalo loo dhisi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku leeyahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo. Waxaan ku leeyahay sida wanaagsan xilka aad u wareejisay, canaasiir yar oo ku caynayso waxba kaama bi'i karaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne guuleyso. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bilad iyo ammaan iyo horumar iyo guul ayaad mudan tahay. Aan ku leeyahay guul. Farmaaja fiican, Xasana xun diiday. Madaxweyne, nin fiican baa tahay. Farmaajona waxaan ku qiimeynaynaa waxqabadkiisa. Waxaan ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, guuleyso, hore u soco. Waxaan ku leeyahay Ilaahay idinkiis, waxaan ku leeyahay waa guuleysanaysaa Ilaahay idinkiis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Cadow xunna wallahi is waxba kaa dhimi karin. Waxaan ku leeyahay waa soo shaqaysay, qaranka Soomaaliyeedna wax weyn ayaad usoo qabatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Waxaan ku leeyahay dalka waad soo badbaadisay. Waxaad ahayd madaxweyne dulqaad badan. Habar Gidiraa ku khilaaftay, Abgaala kaa hor yimid, Ogaadena kaa hor yimid, Majarteena kaa hor yimid, Digil Mirifle Raxaweyna kaa hor yimid, kulli waa u sabartay. Geesi dhabar adagaa tahay. Waxaa lagu yidhi Kismaayo ma soo geli kartid, oo waxaa lagu yidhi Garowe ma imaan kartid, oo waxaa lagu yidhi Cadaado ma imaan kartid. Ugaaskii abtiga ahaa, Ilaahay adaysta cumrigiisa adheereeye, ugaaskii Xawaadle wuu kaa hor yimid. Si walba ula hadashay, Xawaadlaa kaa hor yimid oo dadka curya aa gaarsiisay. Bal Farmaajo Xawaadle meesha gaarsiisa gaarsiiyo. Madaxweyne, nin dulqaad badanaa tahay, caqli badanaa tahay. Waxaan ku leeyahay aad iyo aadaa u sabartay, aad iyo aadaa u dadaashay. Maanta sida xilka u wareejisana Soomaali o dhan way ku farxday. In yaroo canaasiiroo doqomo ah oo Cayni Maxamuud Maxamed waa ku salaam walaashay, oo doqomo ah, kommentiyadiin hadda aqrinaya, oo doqomo ah ayaa kaa hor yimid. Waxaan ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sharaf iyo guul iyo horumar ayaad mudan tahay iyo bogaadin. Waana rajaynayaa Ilaahay idinkiis, dadka hadday caas yihiin, dadka hadday caas yihiin, waxaa Ilaahay asaa wax tusa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariintan iga gaarsiiyey cid allale ciddii Xasan taqaan. Xasan horaa saaxiibo u ahayn, berihii dambe waa dagaalnay. Ilaahay Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi, qoom lama baabi'iyo, lama halaaga, lama dhibaateeyo, gacmahooda Ilaahay iskagu dhibaateeyaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Nabi Maxamed sal ly slam ayaa yidhi, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qoom lama dulmiyo, lama dhibaateyo ilaa gacmahooda iskaga dhibaateya. Maanta waxay inkirayaan Soomaalidii waxqabadkaaga. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalida aday ku caynayaan kuwo badan oo kamid oo canaasiir ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwo badan oo Soomaalida ka mid ah waxay ku leeyihiin waxa ma wareejin, saas ma yeelin. Inta dahabo aad wareejisay Sheekh Shariif kuguma wareejin, anaa markhaati ka ah. Ee waxaan ku leeyahay hore u soco, Ilaahay ha ku xifdiyo. Maanta cid walbo Xasan, cid walbo Xasan maanta wax ka sheegtay dhulka isgelisay. Xasan maanta in wax laga sheega ma istaahilo. Haddii wax la sheegayo in Farmaajo laga sheego. Idinkan waxaa idiin rajaynayaa khayr. Waxaan rajaynaya inaad videogaa sii sheergareysaan, habeen dambe Soomaalida o dhan gaarsiiya, ha lagu soo yaaca. Habeen dambe waxay ka bilaawdo buugga madaxweyne Farmaajo uu qoray, nin professor Axmed la yihahdo, reer Norway ah, aa ii soo diray, waana hayaa. Habeen dambe waxay ka bilaawdo nuqul nuqul ayaan idinku akrinaya, qabiilada si uu caayay, Aadan Cabdulle Cusmaan siduu wax ugu sheegay, Cabdirashiid Cali Sharmaake siiqada markuu qoraalka qorayay siduu wax ugu sheegay, Jenaraal Caydiid siduu wax ugu sheegay, Cabdullaahi Ciise siduu wax ugu sheegay, sida Isaaq hadalka uu u yidhi, sida Majeerteen wax uu u yidhi, sida Hawiye wax uu yidhi. Buugga waa hayaa, waana idiin soo gudbinaya, waana English buugga wuxuu ku qoran yahay. Cid alaala ciddii rabtana waa usoo dirayaa. Waqtigaa idiin wacnaado buugga anaa idiin soo diri doono. Habeen dambena waa bilaabaya, igala socda. Markaan buugga dhameeya, cid alaala cidda u baahato, haddaan been sheegaya idinka argi doona, waa idiin soo diraya, idinka arki doona. Laakiin Soomaalida o dhan gaarsiiya fadlan. Habeen dambe wixii ka dambeeya, habeen dambe wixii ka dambeeya loo diyaar garoobo buugga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qoray ayaan bilaabayaa. Qofka taariikhda asi wuxuu sameeyey in la sheegana ceeb ma aha, ceeb ma aha, xaaraanna ma aha. Buugga haddaan been ku daro Ilaahay ay cadaabo. Haddaan hal been ku daro buugga madaxweyne Farmaajo uu qoray, Ilaahay ay cadaabo aniga. Laakiin qofna ka yeeli maa buuggaas akrin, qofna ka yeeli maa hadda waxba afafaagin. Qofka madaxweyne markuu noqdo, xaq waxaa loo leeyahay wixii hore uu bi'iyey oo xumaana uu sameeyey in la sheego, wixii wanaag uu sameeyeyna in la sheego. Marka buuggii waa hayaa, cid alaalo Soomaaliya oo rabto oo inay soo daabacda rabtana waa usoo diraya. Laakiin aqrin wax ma diraya. Aqrin haddaa u baahan tahay, markaan aqriyo kadib ayaan kuusoo diraya. Waxaan diidaya dad kale inay bilaabaan oo akhriyaan, laakiin buugga waa hayaa. Habeen dambe, habeen ku xigo ama habeen dambe waa bilaabaya. Loo diyaar garoobo beejkayga saacadda markay tahay 8da fiidnimo ee Yurub, Soomaaliyana ay u tahay 4 sac habeennimo. U diyaar garoob buugga uu qoray madaxweynaheena Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax kaga sheegay qabiilka Hawiye, Isaaq iyo Majeerteen.
Uuna jawaasiis uu ugu sheegay Aadan Cabdulle Cusmaan, Salaad Gabeer, Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo Jenaraal Caydiid. Muxuu ka yidhi? Muxuuse ka yidhi qabiilada kale ee Soomaalida? Haddaba muxuuse ka yidhi Mariixaanka uu ka dhashay madaxweyne Farmaajo? Wax caytima ka sheegay aflagaadaah ama wanaag uu ka sheegay? Habeen dambe wixii ka dambeeyo dhammaantiin waxaa idin rajaynayaa khayr, bashbash iyo barwaaqo, inuu Ilaahay cumrigiina dheereeyo, Ilahay inuu idin xifdiyo. Fadlan videoga sii shargareeya. Soomaaliya o dhan waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Soomaaliya hoggaan fiican oo wanaagsan ayaan Ilaahay subxaana watacaala aan kaga baryaa inuu Soomaaliya siiyo hoggaan fiican iyo maamul fiican iyo dad ka hufan qabiilka. Laakiin intuu qabiilka jira, qabiilka waa la sheegaya. Waqtiga idiin wacnaado. Waxaan rajaynaya inaad shargaraysaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa Ilaahay ugu baryaa in owlaad badan oo baari u siiyo, wiilasha Soomaaliyeed inuu Ilaahay owlaad badan oo baari u siiyo, dembigeena iyo kii waalidkeena Ilaahay dhaafo. Ilaahay dhammaanteen waxaan ka baryaynaa inuu na hanuuniyo oo waddada saxda uu nagu dilo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa umuureen Ilahay inuu sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana umuur lmuslimiina kullaha sahla. Dhammaantiin Ilahay idin xifdiyo, Ilahay idin barakeeyo, Ilahay waqtigiina Ilahay idin wanaajiyo, Ilahay cumrigiina ha dheereeyo. Dhammaantaanba Ilahay ha naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa dhammaantaanba inuuna xifdiyo, uuna barakeeyo, owlaadana uu noo barakeeyo. Waqtigaa idiin wacnaado insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa cid walboo noo maleegaysa xumaan, dhibaato, makri iyo dhibaato, Ilaahay subxaana watacaala ha ku celiyo. Ilaahu waxaan kaa baryay cid walboo dhibaato iyo makri iyo xumaan nala damacsan, Ilaahu ku celi, Ilaahu ku celi. Ilaahu aniga waan hadlaya, Ilaahu waan hadlaya, Ilaahu waan hadlaya, waan igu ogtahay inaan hadlo yaa Rabbi aniga, laakiin cidaa u gafaaya ma jirto. Ciddii ii gaftana Ilaahu waxaan kaaga baryey oo aan kaaga baryay ciddii si xun aniga ii bareerta si cad, Ilaahu adaan kugu daayo, iga qabo. Ilaahay aan lagu daayaa. Nabaday, wixii runna waa sheegaya. Aniga hadda qof xumaan aan ka sheegay male, xaqaan u leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inaan wax ka sheego. Waa madaxweynahayga, ma aha madaxweyne Mariixaan, waa madaxweynaha Soomaaliya. Waqtigaa idiin wacnaado. Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ma aha madaxweyne Mariixaan, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waqtigaa idiin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, nabadey. Salaanta islaamka idinku salaamay ayaan idinku macsalaameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.